Gabadhu waa Soomaaliyeed, wiilku waa Soomaaliyeed. Si sayma xaqooda waa inuu helaan, waa inay magaranaysaay rightskooda. Wiilkuna xaqiisa waa inuu helaa, gabadhuna waa inay xaqeeda heshaa. Wiilka waa inaan lagu duudsiin allame gabadhaa saxanay. Yaa yidhi sharcigaa gabadhaa mar walba saxan? Yaa yidhi gabadhu mar walba way saxan yihin kulaha? Neef miidhan baa waxaa dumarka ugu sheekaynaya gabadhaa mar walba saxan, gabadhaa caynkana. Dhaqan waa dhaqanka Islaamku wuxuu sheegayaa almusaawa, ma garanaysaa, xagga cadaaladda. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaalad buu ayuu magaranaysa amraya dadka bilcadli. Lama odhan hebel ragga ha loo badiyo, dumarka ha loo badiyo, saa lama odhan, midna lama odhan. Cadaalad marka kiis la xukumayo cadaalad waa in laga qaataa. Laakiin haddaad gabadhaadii kusoo taageerto xumaanoo tiraahdo isagoo xumaan faraha kula joogo, wixii o dhan la hayo, caawa o dhan aad dadka ku caydo. Qaar baan arkaya iminka qabiilooyinka caaya, qaar badan baan arkaya pageka Empireka la dhahdo. Pageka Empire anigaa furay, aniga Mawliidaa furay pageka. Midna casoo Nabiil la dhahaa baa iskale pageka Empire. Magaranaysaa iminka qoladaa magaranaysa Samaroon ka hadlayso, pageka anigaa furay, anaa kala kiciyey, anaa magaranaysaa caan ka dhigay pageka. Wallaahi billahi tallahi anaa caan ka dhigay, anaa lifekii ugu horey ka soo geli jiray oo caan ka dhigay gebiga pagekaba. Soo mad garan? Markaa gabadhan Safiya Tusme caannimada raadinaysaan caawa runta u sheegay anugu. Gabadhan caannimada raadinaysa siina wada share gareeya dhammaantiin. Caannimaa lanagu raadinaya annaga. Safiya Tusme caan bay rabtaa inay noqoto, caannimay nagu raadinaysaa, waana la ogyahay, ma garanaysaa. Waxay rabtaa cid kusoo dhegdhegto oo wadwaday rabtaa habeen walba. Caan annaga caan naga raadinaysaan. Markaa waa dad caannimo raadinayo oo ma garanaysaa heblaayo kale caannimo igu raadisay beri hore oo ogeydeen. Waa caannimada. Caawana waxaa lasoo caayaya Khadar Daahir baa la caayaya, ma garanaysaa, ma garanaysaa, Khadar Daahir baa la caayaya, waxaa la caayayaa fanaaniin waaweyn baa la caayayaa. Taas waxay keenaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddii lasoo caayo fanaanadda ummadda Soomaaliyeed ee Khadar Daahir, haddii mar dambe afkiina aa ku soo qaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi xasuuq baa ka dhacaya meeshaas. Xasuuq aan magaranaysaa loo kala harin baa dhacaya. Weligiinna hadal ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan aad ku hadashaan, suugaan ma taqaanaan, taariikh ma taqaanaan. Nicna kolba gabadh kale gabadh baa soo diraysaan. Waa qalad waxaas. Gabadh yaroo miskiinaa leedihiin oo la abti maxay ahayd? Ma gabadh ma ogaadeen bay ahayd, ma Akisha ahayd? Ma garanayo. Waxay tiri Akishaan ahay, waxaan u hadlaya reer hebel baan u hadlaya bay taaganti. Ma fahanti? Kolba gabadh yaroo miskiinaa soo diraysaan leediin kaale pageka ka soo hadalo. Waxaa soo caydaa magaranaysa Khadar Daahir iyo Heblaaye iyo Nimca Degan iyo magaranaysaa beeshaas iyo beeshoo dhan iyo waxa halkaa degay oo dhanba waa cayaysaan. War waxaa noocaasoo kale ah Soomaaliya ku faanaysaan. Soomaaliya, war Soomaaliya anigu waxaanan ka hayn adigu kama noqon kartid. Anaa iminka ku sheegayay, anigu Soomaali baan ahay. Soomaali waxaana anigu aan ka noqon karin, wallahi adigu kama noqon kartid. Ra-iisul wasaare anigu waan ka noqday, kama noqon kartid adigu. Madaxweyneaan ka noqonay, adigu kama noqon kartid. Ma fahanti? Soomaaliyadan maca calanka buluugga anaa kaa xiga, aniga anaa u qalma, moogta, anaa u qalma. You are not deserve, uma qalanti adigu. Haddana caawa dhan baad noo faanaysa, adna leedahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waxa anigu ka helayo adigu ma ka helaysid. Rightska Soomaaliya aan ku leyna kuma lihid. Wallahi runtu waa xanuun, ma garanaysa? Runtu waa xanuun. Arrintaasa gabadhaasan gelaya. Dhammaantiin intiina ku jirtaaba share gareeya. Waa inay ummadoo dhan. Xalayto barnaamijkii aan galnay waxaa daawaday 100,000 dad ku dhow baa daawaday. Caawa afhayeenkiina waan garaacayaa. Afhayeenkiina waxay soo wadeen oy rabeen inay horta saldanadda, magaranaysa, ummadda Somaliland waxay rabtay inay arrinta si wanaagsan u qurxiso. Caawa afhayeenkii baan ballansanaa. Wuxuun baan arkay iminka iyadoo Facebookyadii oo dhan laga caayayo dadkii. Hadda waa annagii rabnay inaan wax xallino oo gabadhan, magaranaysaye, dee ceebowday asturno oo gabadhan waa la asturaya adeer, waa la asturaya. Meesha ceeb baa taagan, ceeb baa taagan adeer, clip baa la hayaa, qofkan waa la asturaya. Horta eeg, caqli ma lihidin. Ayuu crazy? Wallaahi madaxa markaasoo kale qarxa. Qof adigu bal adigu barnaamij u wadood rabto inaad wax la xaliso, iyagu wixii sii magaranaysaa dabka kusii shidaya oo kalba nin magaranaysaa ay dhalay oo magaranaysaa hebel hebel soola ayaa waxaa la leeyahay, magaranaysaa ayaa wax noo qabanaya. Waxyaabaha noocaasoo kale ah waxay keenayaan arrintan. Gabadhani wallaahi may dhaceen. Gabadhan Safiya Tusmo fadeexadda caawa dhacday may dhaceen. Waxaan anigu rabay wiig ka hor in arrinta magaranaysaa laga aamuso, arrinta la xalliyo. Waxa waalay dad kalaa waalay oo ku yidhi "We are lions, annagaa libaaxiyaa, we can solve any problem, dhibaato walba annagaa xalinayna, annagaasaan samaynayna." Waxay xalinayana ma jirto. Soole muxuu xallin karaa? Soolo ilmihiisiibaa bilacaana ah, gabadhiisiibu magaranaysaayey ka soo baxsaday, gabadhiisiibu magaranaysaayey mas-uuliyaddeedii qaadi kari laayay. Kullukum mas'uulun buu nebigu yidhi, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mas-uuliyaddii aabbannimada ayuu qaadi kari laayay. Suu leeyay dad baan xallinaya.
Orodo dantaada marka hore soo xalli, problemkaaga soo xalli. Kaasaa waxaa lagu leeyahay wuxuu gacanta ku hayaa pagekii iyo Facebookii iyo sirihii gabadha magaranaysa Tusmo, Safiya Tusmo ayuu gacanta, kaasaa gacanta ku haya. Ka horma ninka noocaasa ciyaala suuqa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi gacanta ku haya wixii Safiya Tusmo lahayd oo dhan. Xataa dhallinyarada social mediaha soo gasha, ama dhalinyarta Hawiye ha noqoto ama kuwa kale magaranaysa Daarood ha noqdaan, anigu horta ninkaa kuma kalsooni. Laakiin ragga inta kale media soo gala waa hadday macaa hayn lahaayeen Safiyo Facebookeeda, anigu magaranaysaa werwer kamaan qabeen. Laakiin nin magaranaysaayey dhaqanka ajaanib kale oo gabadh mushrikada guursaday oo gabadhiisu diin ma haysato, wuu ku dacweynaya baad leeyahay. Wax dacwad aniga wax laga qaadaya ma jirto. Wuu ku dacweynaya, hooyadii baana dacweyn karaa, aniga yaa dacweyn karaa? Wuu ku dacweynayaa. What the hell you are talking? I don't get, never waxaas adeer ma garanaysaay uma joojinaya anigu. Wuu ku dacweynaya, waxa ma jirto. Gabadhiisu waa mushrikad. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wala amatun muuminatun khayrun min mushrika." Gabadh addoona ayaa waxay dhaantaa naag mushrikada oo isku kaadida oo doofaarka cunta. Addoon baa dhaanta gabadhiisa, addoon. Wallaahi billahi talla, addoon baa dhaanta. Gabadha Soomaaliyeed baa ka wanaagsan. Ninkani siduu horta Soomaaligu doodaya? Gabadh Soomaaliyeed maba qabe. Gabadhii Soomaaliyeed buu guursadayna wuu baabiiyey. Gabadhii waxay joogtaa Dubay bay joogtaa. Ciqaamadii way ka dhacday, ciqaamadii wallaahi way ka dhacday Soomaaliya. Horta waa Sheekh Mustafa sheego, dadka ugu liitaa Facebookan la dhegaystaa ama dadka dumar soo xumeeyey ama dumar magaranaysaayey dhibaato ku soo sameeyey ayaa meeshan la dhegaystaa. Waa run. Gabadhiisi ciqaamadda waa ka dhacday, waxay joogtaa Dubay bay joogtaa. Kunkiina qof sii share gareeya, waa inuu barnaamijkan uu gaadhaa meel walba gaadhaa. Caawa xalito barnaamijkeeni 100,000 oo qof baa daawaday. Kanna waa inay magaranaysaa 200-300,000 oo qof daawadaan. Annagu xaqan ka hadlaya, ma fahantay? Anagoon magaranaysaa cidna ku gafi doonin oo si wanaagsan u hadli doona. Caayina meeshan ma taallo, laakiin runtaa xanuuna de, runtaa laisu sheegaya, runtaa laisu sheegaya. Waxa weeye ninkaasi gabadha ciqaamadii waa ka dhacday, gurigii waa laga saaray, kiradii markii dambe waa loo ururiyey gabadhiisa. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, nin gabadhiisa Dubay looga ururinay, ilmihiisii ay dad magaranaysaa kafaalo qaadanayaan. Carruurtiisa waa la kafaalo qaaday, dad Dubay joogaa kafaalo qaatay, gabadhii kirada ka bixiyey. Iminka magaranaysa ciqaamadii waxa dhow ka dhacsan yihiin, telefoonada ku xidhay, waa ka bedeshay. Isaguna waa kaa maalin walba safraya, meelaha dowladsanaya dadka ilama shaqaysta, uu safraayo. Markaa kaa horta intaasaan u dhaafi maayo. Ilaa caawana post muu soo dhigin, dib buu u fadhiistay, laakiin kuma daynayno. Ama dib u fadhiiso ama hore soo fadhiiso. Raggii maanta ka soo hadlay meelaha kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Rag badan oo magaranaysaa dhalinyarta social media caanka ka ah si wanaagsan bay u soo hadleen. Waxaanay sameeyeen comparison bay sameeyeen, sida ninka la dhahdo magaran. Rag badan ayaa caawa comparison sameeyey, comparison waxbay isbarbar dhigeen, bar isbarbardhig bay sameeyeen, isbarbardhig bay sameeyeen oo comparison bay sameeyeen. Kadibna magaranaysa arrintay ka hadleen. Qofku markuu comparison sameeyo, uu ninkiiyo naagta isbarbar dhigo, very good, waa nin magaranaysaa, ninkaas waa nin xoro weyn. Rag badan baa arrintaas sameeyey caawa oo si cadaalada arrintan uga soo hadlay, ma fahantay? Magacyadoodana waa sheegi karaa wallah. Waa laba nin weyn, laba nin baa comparison ku sameeyey, wiilkana sheegay qaladkiisa, gabadhana qaladkeeda sheegay, wixiina isbarbar dhigay. Laakiin kuwa kale stupid weeyaan, hal dhinac bay magaranaysaa fiirinayaan, waayo lacag buu soo qaatay. Sababtuu magaranaysaa hal wiil u ceebeynaya, uu leeyahay wiilkaa qaldan, wiilkaa qaldan, ee waxa weeye magaranaysaa dulmi baa lagu sameeyey. Habaritaabaa dulmi lagu sameeyey. Waxaad ka hadlaysaba adigaa dulmi lagu samaynaya, wallahi billahi taala dulmi baad ka hadlaysaa. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, raggaa horta comparisonka sameeyey annaga way noo calaamadsan yihiin. Raggaa dhalinyarada ah waa rag macquula weeyaan. Waa laba nin baa comparison sameeyey oo si fiican uga soo hadlay arrinta. Ninkiina ka hadlay, gabadhana ka hadlay, wixiina isbarbar dhigay, rayigoodana ka dhiibtay, kana socday. Ma fahanti? Gabadh baan taageeraya, waxbaan iska taageeraya, hebel baan taageeraya, hebel baa khaldan, hebel baa qaldan, hebel baa qaldan. Ma garatay? Waxaas wax la dhegeysanaya ma. Marka waxa weeye gabadhii horta waxaan rabay caawa inaan barnaamijkan bedelo oon magaranaysaay afhayeenkii la hadlo, salaadiintii la hadlo, arrinta dhammeeyo. Caawa intay isu wada yeedheen asagoo pagekii annaga Empire laguma caayin, Empire soo annaga laguma caayin caawa dhan, ilaa fanaaniin cid la dhaafay ma jirto. Reerkan wax ka cabasho badan oo hadhowna ka oohin badan ma jiraan. Wallaahi wiig ma soo gelayaan, wallaahi keligay baana ku filan. Sanadkii horena waa garanaysaa 2018-kii wixii dhacay, ilaa odayaal ilaa islaamo ayaa magaranaysaa meel walba ka soo habaartamayey, saasaa lagu sameeyey. Marka waxa weeye adeer dhegeysta, horta Soomaaliya aad ku cararaysaan, anigu waxaanan ka noqon karin, idinku kama noqon kartaan. Mar walba anigaa igu daba faylaysaan, ma garatay? You are behind me, anigaad iga dambaynaysa adeer. Soomaalidu way istaqaanaa, Soomaalinimay ku hadlayn. Anigu Soomaali baan, am Soomaali. Soomaalinimada markay noqoto Anigaa waxa layga weydiinayaa Muqdisho, ma fahanta? Wasiirka maaliyaddaad ku leedahay, wasiirka maaliyadda quraad ku leedahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waayo, imise wasiir baan ku leeyahay, imise magarasa guddoomiye maxkamaddu waayo. Waxaan meesha haystoo dhan waa annaga, ma fahanti? Maxaa adigu aad ku leedahay? Soomaalinima inbaad nagu wareerinaysaa ilaa caawa. Soomaalinima annaga kugu dhaanade. Qofka wax dadka u qaban karaa, almuuminu qawiyun khayru min almuumin daciif buu nebigu sal alay wasalam yidhi. Muuminka awoodda badan, almuuminu alqawiy, muuminka xoogga weyn leh. Dhegeyso hore, dhegeyso, waan kuu kicinayaa. Qaar baa waxay leeyihin ka dhin bay laleeyahay, ka dhin. Maxaan ka dhimaa? Ka dhimaa niyo, maxaan ka dhimaa? Waxaan magaranaysaa si caadi, si frankly aan u hadlaya. Muuminka qawiga wada shargareeya, 1100-kiinaas wada shargareeya, si wada tuura, dhammaantiin wada shargareeya. Muuminka xoogga weyni waxa uu ka sharaf badan yahay muuminka daciifkaa. Keebaa awood badan? Ninku hadduu kaa fara badan yahay, hadduu kaa laandheeraysan yahay, hadduu isagu meesha wax ka noqonayo, adigu mar walba waxaad noqonaysaa qofka qofkan ka dambeeya. Hadduu magaranaysa intaasoo xil helo, hadduu magaranaysa madaxweyne helo, adigu wax yaroo miskiinaad helaysaa mar walba. Soo mad garan? Soomaalinimada waan ogolaya in la imaado. Haddii gobolka Awdal baad degtaa, waan dareensanahay. Waxa weeye, waad arkaysaan caawa waxay gabadhu lahayd, Muusaa nalaayay bay lahayd, Muusaa nalaayay. Kuwaa dad cabanaya, annagaa u doodna dadkan, haddana annagii baa nacayaysaan miya? Annagii idiin doodi jirna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaqa marka laga hadlo, reerka qura idiin doodaan annagu ee nidhaa Samaroon habeen walba life ka soo galana, beesha Samaroon hala sharfo, hala karaameeyo. Caawana nacnacnacdaasaa soo haysaan, soo ma? Marka gabadhiina qabsan weydaane ay nin wanjasho, gabadhiinu nin bay wanjashay. Warya, gabadhiinu ninka Cabdi laydhaa bay wanjashay. Waxayna tiri video buu iga duubay ninkaa, way kiis bay gelisay, kiisku dil buu ahaa, soo mad garan? Markaa dadka waxay leeyihin caqli xumadooda, muxuu odhan waayey gabadha? Anigu dadka qaar ba waxay leeyihiin, muxuu odhan waayey gabadha waan qabaa? Ma soconayso waxaas, waa been weyn waxaas. Alkadibu yahdi ila alfujuur, beentu xumaanta ayuu kugu hagtaa. Wa ina alfujuuru yahdi ila annaar buu nebigu sal alla alay wasalam. Beentu waa xaaraan warya, been lama sheego. Inkastoo caawa ay ahayd habeenkii beenta adduunka, caawa ay ahayd, haddana beenta mar walba ma sheego, ma jecli inaan beenta sheego. Wiilkan waa maqlayseen, dhegihiinaa ku maqlayseen. Soomaaliya waana maqlaysaan, Soomaaliya waana isku kaa daawanaysaan. Cidda qaldan waa garanaysaan, cidda gabadhoodu qaldan tahay ee wiil gabadh ninkan xaas buu lahaa, soo ma? Gabadhani nin xaas leh ayay raadsatay. Sheekadanna waaba iska yaqaanaa nin xaas leh in la raadsado oo magaranaysa la isku dayo in gabadha laga qaado. Waaba sheeke noocaas hadde, waaba tabi kale, waa noocaas weyn. Gabadhii hore maxaa ku dhacay? Gabadhii hore wixii ku dhacay waa ogeedeen. Nin xaas leh unbaa lagu ordaa. Gabadh xaas leh oo carruur leh sideed ninkeedii u damaacidaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay waxaan kugu dhacay wax Ilaahay kuugu talagalay bay ahayd. Fa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxaad gacmahaaga ku shaqaysata adugu. Waayo reer dhisan baad rabtay inaad dudumiso. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waa nahiyey in reer dhisan la dumiyo. Dadku halkaa ka eegi maayaan, dadku halkaa waa cawaan, waxba kama eegaano, waxay iska odhanayaan. Dadku horta mid idiin sheegaya, ragga caqliga leh ama media soo gale wax fahansan ma ahaane, dadku meesha loo badan yahay ayuunbay raacaan. Waad aragtay meesha loo badan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal aksaruhum laa yaclamuun, badidooda waxba ma garanayaan. Ilaahay intaasoo aayadood buu ku sheegay. Yacni dadka badan xataa mararka qaar waxaa la dhaha waxba ma garanayaan, caqli ma laha, waa juhalo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi mararka qaar kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox badan. Yacni badnaanshuhu value badan ma yeesho. Yacni dadku aqlabiyadda eegayan, waxay leeyihin arrintu xaggee ujeedaa? Xaggaas wiilkaa la haystaa, wiilkaa la wada qabsanaya. Sagal Mustafa xalayta haddaanay waraysan oonay waraysigaa ka qaadin wiilkaas, waxaa la odhan lahaa isagaa waxaanoo dembiye leh, isagaa gabadha duubay, wuu qabay. Sagal Mustafa shaqadeeda gudatay, waa la haystaa. Waan dareemaya iyadoo la leeyahy Sagal Mustafa caynkale. Sagal Mustafa waa wariye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano. Adigana ictiraaf kama rabto, qof kale kama rabto. Waa gabadh lejanoo la yaqaano, magaranaysaa, TV-yada caalamka ka hadasha, waa warbaahin, ma garatay? Waxaad ugu dhegtay iyo waxaad u tiraahda waa reer, reerba maaha, reerka way ka sarraysaa. Oo qof magaranaysaa public figure oo ummadda u shaqaysa weyn, waana waraysanaysa, xaq bay u leedahay inay waraysato, waayo waa weriye, war bay ka rabtaa ninkan. Su'aalahana ugamay nixin, su'aal walbana weydiisay. Haddaad dhegaysanayseen Sagal Mustafe waraysigiisii, xataa waxaan anigu aaminsanahay inay su'aalaha si xun ugu adkaysay, waayo waxay ku celcelinaysay dembiilaa tahay, 21,000 baad gabadha weydiisatay, sheeg 21,000, toddoba saddex jeer bay weydiisay. Haddana waxaa la leeyahay mee gabadhu waa saas. Cuqdad bayd haysata, cuqdad u dhinta baan kudhi, caradiina u dhinta. Qul muutuu biqaydikum, caradiina u dhinta. Waryaa, anigu naxariis ma naqaado, no mercy ma aqaan.
Cadhadiinna u dhinta baad ku idhi, cadhadiinna ida haysata u dhinta, waayo dad cuqdadaysan baa tihin. Qul muutuu biqaydikum. Gabadhii sida fiican u waraysatay eed arkayseen ayaa wax laga sheegaya. Ninkii abwaankee meesha taagnaa wax laga sheegaya. Nimcaan Hilaac ma arkaysaa? Nimcaan Hilaac muxuu sameeyey? Nacaskan xunee fatada gaaban le, jaahilkaa een waxbana qorin, laa yaqra walaa yaktubkaa, ee Maraykan jooga, ee gabadhu soo qaaday ila xiniyihiisa kuma imane. Annagu Yurub xiniyahagaan ku nimid waryaa. Gabadhna may soo qaadin, cid kalena annaga maga contribution nagamay dhiiban waryaa. Laakiin adiga gabadh baa ku soo qaaday, ma fahanti? Wax dumar ku daba nool baa tahay oo magaraysa kolba gabadh ay fiiso soo dirayso la soo qaadaya tay oo agaasimihii xataa ka baxsaday. Maareeyo oo nin magaranaysa Isaaqoo Habar Jeclaaba wuxuu kaa dhigay agaasimuu kaa dhigay, agaasimaa lagaa dhigay ilaa laguma barteen be. Baasaboorka diblomaasiga ah Maareey ayaa ku siiyey. Maareeya imika aabbahaya waa inaad ku abtirsataa. Wallaahi haddaanu Maareeya baasaboorka diblomaasiga ku siin lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi halkaasaad ku dhiman lahayd, aakhirkaaga halkaasaad ku dhiman lahayd waryaa. Maareeya wax kaa dhigay. Maareeye waa ninkii magaranaysa meesha joogay, waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa, waa ninkii yidhi magaranaysa ninkan agaasimaha loo dhiibo, waxaan ha loo dhiibo ee wasaaradda ku geeyey. Maxaad garanaysa? Ma aqoon baad leedahay? Laa yaqra, dugsi sare maad dhamaysanay. War waxaan waxa heesaha u dhiibaana waxa weeye waa waxaan bilaa kitaabkaa weeyaan magaranaysa meelahan wada joogo dhan baa heesaha u dhiiba waxaas, ma fahanteen? Waar ummadda kale Soomaaliyeed wallaahi u dhiiba, Sharma Boy u dhiiba. Intaad magaranaysaa waxaa futada gaaban le wax u dhiibaysaan, heesaha dhalinyarada kale reer Muqdisho u dhiiba. Waxaanu abaal ma lahe, waxaana waa bilaa abaal niyow, wax abaala ma laha, waanay ku qaninayeen. Qofka horta laangaabka waxa weeye waa qof cuqdadaysan. Laangaabna horta naa janno ma galaba, waa qof cuqdaysan weyn. Iminka nimanka laadheerayaasha haddaad wax u dhiibto heeso, way ku aaminsan yihin, waxay leeyihin war hebel baa mar walba ay u mahad celinayaan. Ninka noocaasi mar qura isagoo dad u mahad celinaya ma arkaysid, ma fahanti? Hargeyso magaranaysaa lagu soo saaray isagoo digsi ka madow oon waxba garanayn baa la dhisay, Xidigaha Geeskaa lagu soo daray, haddana iyagu imka caaya, iyagu caaya, ma garatay? Marka waxaan u sheegaya abwaaniinta, ragga culus ee abwaaniinta ah, Siciid Maxamed Gahayr, Jiyaani, ragga magaranaysa dhammaan abwaaniintoo dhan waxaan u sheegayaa heesaha u dhiiba dhallinyaradan Muqdisho joogta, kuwaasaa abaalna kaaga haynaya. Marka ay heesta maca qaadayaan oo dhan hebel baan u mahadnaqaya. Maareeya ninkan uu sharciga, wallaahi baasaboorka diblomaasiga la siiyo waad garanaysa. Anugu safaarad baan ka shaqayn jiray. Baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya waxaan ku qaatay safaaradda anugu ka shaqayn jiray. Anugu sida Nimcaan maan dawarsan jirin. Nimcaan dawarsi buu meesha la tegey, dawarsi soo maad garan, dawarsi buu meesha la tegey, waxbana muu qorayn, waxbana muu garanayn. Xafiis baa la fadhiisiyey, baasaboorkii baa gacanta laga geliyey, waxaa la yidhi saaxib raaxaysaa lagu yidhi, heesaad qaadaa waxbana ma haysatee, ku raaxaysaa la yidhi. Maareeya yidhi raaxayso adeer, ku raaxayso Muqdisho, ma fahanti? Waa kii magaranaysaa baasaboorka diblomaasiga ayaa lagu soo saaray, fiisada, wixii oo dhanba. Ninka waxa u sameeyey waa Maareeye ee yidhi niyo waxaanad samaysaa xafiis yaroo magaranaysaa. Intuu u sameeyey buu ku yidhi agaasimaha waxaad noqotaa tiyaatarka. Agaasima tiyaatar baa jira? Ma jiro de, shaqaa loo sameeyey, job creation. Ninku shaquu kuu sameeyey, stupid warya. Iminkana waxaad ka soo leedahay meeshaas Siciid Maxamed Gahir baad soo caaysaad leedahay muxuu u raacayay hebel. Doofaar xun baa tahay, doofaar bilaa abaalaa tahay. Wax abaala in wallaahi bilaahi tallaahi eyga in loo galo, eyga inaad wax siiso iyo waxaa futada gaaban le inaad wax siiso eygaa, wallahi ay ajar ka helaysaa, ajarkaa ka heli maysid. Xaasidnimo, xiqdi, intaasoo jeer baanu taageeraynaa, habeen walba waxaan leenahay iyagaanu hadlaynaa, haddana saasay ku caayaan. Caynkan baa la sameeyey, Soomaaliya ha la tago. War Soomaaliya waxbana ka noqon maysid, waxaan anugu aan ka noqon adeer ka noqon maysid, xilna kama helaysid Soomaaliya, ma fahanti? Haddii la go'ana waxa weeye waxba ka heli maysid meeshaas, ma fahanti? Madaxweyne ku-xigeenkana waa in lagaa qaadan la siiyaa niyow, Dhulbahantaa la siiyaa ama Warsangeligaa la siiyaa. Nimankaasaa laandheerayaalo sida ragga magaranaysa loola dhaqma yaqaane. Waxaana waa digaash niyo, waa digaash. Bal gabadha waxa weeye intaasoo wanaaga loo sameeyey ee nin gaba magaranaysa Cabdi Ciise Cajuun, anugu waxaan la hadlay habeenadii hore dhan baan la hadlay. Wallaahi dulmigay naagtaasu isagoo Hargeysa jooga ku samaysay hadday nin kale ku samayn lahayd, waxa weeye xiniyahaabuu iska jiraa, waa xanaaqi lahabaa. Laakiin waxa weeye sababta loo daynaya waxa weeye war gabadha abtibaa loo yahay, war bal iska daaya, war waxba magaranaysa taa loo xataa qof usoo jawaabay ma laha. Naagtani waxa weeye waa abeeso weyn weyn, waa abeeso weyn. Xumaantay rabtaa in lagu taageero, magaranaysaa tumashaday rabtaa in lagu taageero. Waxa weeye abeeso caadiya weyn. Waxay rabtay in magaranaysaa in meel walba magaranaysaa la yidhaha Safiya Tusmo ha la taageero. Maalintii hore aan ku taageernay dee, istaakfurullah baan leenahay. Maalintii hore ayaan qalad kugu taageernay, waayo waxaan ku haysanay qof muuminadoo run sheegaysa. Waxaabad hoosta iga gashay Soola, Facebookaagi Soola maamulaya.
Sawiradaadana ha qaato. Iminkana hadduu doono saa isaguna ila waa ninkaa naagta kiristankaa qabee, naagtu qabaaba islaam ma habee, ha soo isaguna intuu iminkana isaa u soo daaya ha idhaahdo waxa la soo daayay Snapchat baa la jabsaday ha idhahdo isaguna. Ila nin Ilaahay yaqaana maahe, waa ninka aan Soomaaliyeed guursan be ee gabadhiisii magaraysa Dubay ay ku gaajoonaysa, ciqaamadii ka dhacday, kaneeca ku dhacday, dhibaato dhan ilmihiisa u xanuunsanaya, macaa kaneeca ku dhacday, meesha waa kuleyl, waa taqaanaan Dubay. Marka waxa weeye Facebookaaga baad ninkaa kula rortay soo ma? Wallaahi bilaahi tallaahi been sheegi maaye. Intay ninkaa u dhiibayso, intay ninkaa u dhiibayso, inay Dabcasar u dhiibatay. Dabcasar, Dabcasar baa ka aaminsan. Wallahi Dabcasar waa nin Ilaahay yaqaana, dadka yaqaana, wuu noolayn karaa waxna magaranaysa. Dabcasar inay u dhiibataa la qaatay. Intay ninkaa u dhiibaysa nahaabka nahaab ku dhalay, saasuu sawiradeeda u baadhaya, misajadu akhriyaya, hadhow intuu soo qarxiyo oo meelaha uu soo geliyo wuxuu leeyahay Cabdi Ciisaa jabsaday, Cabdi Ciisa wax walba jabsaday. Sheekadu waxay noqonaysaa Cabdi Ciisaa jabsaday, Cabdi Ciisaa la wareega akoonkii Cabdi Ciise. Islaamo xunoo magaranaysa aad la yaabayso cawaanana waxa weeye Cabdi Ciise magacaasaa u jalcay, Cabdi Ciise Cajuun. Qaar waxaa bay leeyahay canje, waxaan maqlayay qaar iyaguna nin magaranaysa Hawiyo lahaa Cajiin baa la dhahaa. Cajiin maaha warya, Hawiyo, Hawiyo dhegeysta, magacu Cajiin maaha, waa Cajuun. Cajuun, Cajuun waa waxa weeye waa macdan qaali weyn. Nin baan arkayay saaxiibkay oo nin baraha bulshada ku jira, wuxuu lahaa wiilka la yidhaha Cajiin, cajiinka waxay u yaqaanaan daqiiqda, u yaqaanaan daqiiqda. Marka waxa weeye aan ku socdo raggan karbaashkoodii. Qosol ma jira caawa, qosol ma jire caawa. Waxaan is lahaa afhayeenkii xalayta la hadal oo wallahi waxaa lala hadlaya caaqilkiisii. Waxaan is lahaa bal niyo arrinta si gobanimo laa u gala, si sharaf laa u gala. War dadkan niyo bal iska ilaaliya, dadkan way cabasho badan yihiin, waa lana laayey, waa sidan, Muusaana dilay, hebel baana dilay, waxaasun bay dhurayaan, 90 waxaasay dhurayaan. Waxaan is lahaa bal caawa niyow cidna waxaan is lahaa maca layf ha u gelin, ha ka hadlin arrinta, ma garanaysaa, ku dhammee, afhayeenku ha dhammeeyo. Gabadhaasuna ilen waxa weeye xadkeedii way gudubtay oo nin naag leh ayay waxay rabtay inay naagteedii naagta ma garanaysaa inay ninka ka qaado. Sheekadanna waxa ku aflaxday taa Maraykanka joogtaa ku aflaxday oo shaqadaa taqaano, iyadoo nin la qabuun bay raadsataa, nin reer nin xaasluun bay raadsataa. Waa shaydaamad caadiya. Shaydaanku waxa uu isku dayaa inuu dumiyo reeraha dhisan. Markaas Safiya Tusmo waa shaydaan caadi weyn, waa shaydaan. Reerbay waxay rabtay inay shaydaan ku noqoto, kala dirto. Ninku carruur buu leeyay, nolol buu haystaa, uma baahna magaraysa lacagteeda, waxeeda uma baahna, gaadhuu iska wataa, wuu ladan yahay. Habeen walba waxaa la rabaa in hudheel lala seexdo oo sawirra fiidiyowgana iyadaa gacanteeda ku duubtay. Naag isduubtay aniga hay sheegin. Waryaa, waryaa, dhegeysta, kuwiina qaar badan oo jilicsan baa reerka ku jira. Gabadha halla war gabadhani waxaad ka sheegaysaa gacanteeda isku duubtay. Waryaa, gacanteeda isku duubtay, maciyaal baa naagtan waxa weeye 60 jir baaba lagu sheegayay be. 60 jir waa xilligii meydkay maraysaa. Inan ka yarna waxa weeye waa 25 jir. Ma fahanti? Waxaanoo kale waa child abuse waa la odhan karaa. Iminka Yurub oo kale waa lagu dacweyn lahaa, waa lagu dacweyn lahaa. Hadday iminka meesha hadday Maraykan timaado, kiiskan waa la furi karaa. Maraykan open case baa lagu samayn karaa. Waxaa la odhan karaa Afrikaad ciyaalada yar ma garanaysaa ay kusoo dhibaataynaysaa. Waa child abuse. Waxa weeye lacag badanna waa la siinaya isaga. Waxaa la siinaya blood compensation, lacag la yidhaahdo oo u dhow ilaa $100,000 baa la siinaya uu ku qaadanaya. Laakiin Soomaalida waxaa ma taqaana dee. Iyo ninkan xaq buu leeyahy, waa victim weyn, waa run weyn, beentiin maaha. Dad baa soo qoray waa victim, ninkan waa victim. Annagii baa wax lanoo haystaa haddana miya annagii victimka ahayn? Wallaahi bilaahi waan qoslay. Dumarkun baa waxay odhan jiray, mataqaanaa, dumarkun baa waxay odhan jiray victim baan. Astaqfirullah, subxaan Allah. Ilaahay victim horta nagama dhige, Ilaahay victim nagama dhige oo victim baan ahay iyo waxa wax media loo soo fadhiista ma ahe. Intaa waan jaraya, intaa waan jaraya. War victim baan ahay wax meel la soo fadhiista ma ahe. Horta victim Ilaahay nagama dhigine. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrinta noocan oo kale ah wadamada westernka ah ama Maraykan waxa weeye waa dembi weyn oo maxkamadda ku muranayso weyn. Carruurta meelaha marmaraysa iskuulka dhigata ee kaa yaryar isuma soo qaawan kartid. Wallaahi bilaahi tallahi, anugu imika labada moobil baan sita. Haddaan waddada maro inan yaroo iga yar haddaa magaranaysa hataa mid iga sii yar aan raadsado, haddaad maca eegto waxaa lagu leeyahy ninkani waa ragga dadka magaranaysa carruurta yaryar baabiyaa lagu leeyahy, child abuse baa lagu qoraya. Maxkamaddu waa imse? Waa 10 sano, 10 years maxkamadda weyn. Maraykanna waaba ka sii badan taa filayda, Maraykanna wuu ka sii badan yahay. Markaa annagu odhan mayna victim baanu nahay. War waxaan islahayn barnaamijka bal qurxiyo sheekadii, maadaama horta maantana waa maqlayseen inay ku qasbaysay waxaad ii tiraahdaa waan qabaa. Waxay rabtay inay mission geliso, mission bay rabtay inay geliso ninkaa miskiinkaa. Waayo hadduu maanta odhan lahaa waanu isqabnaa, Soomaalina may dhegaysateen. Dembigoo dhanna isagaa laga saari lahaa dhakada, waxaana laga dhigi lahaa nin naagtiisii maxay soo qaawiyey oo buraha bulshada la soo wadaagay oo fiidiyoyadeedii soo qarxiyey. Dembigaasoo dhanna caawa intan waan dhuuman lahayn badda caawa life mana soo galleen. Laakiin iyagu ma dhuumanayaan miya? Iyagu ma dhuumanayaan miya? Iyagu damiir ma laha miya? Maxay life kaga soo gelayaan? Rag waaweyn baan arkaya. Waxa weeye magti ha laga qaado. Mag maxay haddee? Mag maxay? Mag maxay aad nagu leedahay? Waar ilmahan yar waxaa lagu haystaaba, ma garanaysaa, sharci ahaan intii ay, ma garanaysaa, meelaha ku haysatay ay caaminaysay, intii ay caaminaysay ku boodboodaysay baa loo haystaa baadeer. Adna waxaad ka hadlaysaaba caynkan iyo caynkan baad ka hadlaysaa. Waa la dhibaateeyey ninkan, ma fahanti? Reerkiisii waa laga jaray. Waxay rabtay, ma garanaysaa, inay meeshaas hudheel baa loo kiraystay, hoostaa qufilka looga soo xidhaa, fiidiyoyaa laga duubtaa. Waxaa lagu dhahaa fiidiyoga hadhow waan masaxayaa baa la dhahdaa, waan yaro fiirsanaya, waan masaxaya. Lamana masaxayo. Gabadh fiideo gacanteeda ku duubaysa iyadu oo iyadu isduubaysa. Waxaanay tiri horta sheekadan way igu tala gashay. Caannimona gabadhan way raadisaa caannimo, soo mad garan? Horta caan waa nagu noqotay, caan waad noqotay, laguma aqoon berigii hore, heesahaagana lama daawan jirinba. Ninkan abwaanka ah heesuu dhiibay. Waan qiiqayaa miyaa la dhahaa heesta? Waa ma qosle heesta. Waan qiiqayaa waa hees ruwaayada. Hees waan qiiqayaa buu dhiibay. Wuxuu dhiibay, magaranaysa, hees kale oo uu sheegay oo la dhahdo Hareeraha Hargeysiyo. Heestaa iminka way qoran tahay, weli looma dhiibinba. Laakiin iminka maadaama hees dhan buu qoray, hees la dhahdo Hareeraha Hargey. Horta ninkan waa abwaan khatar weyn. Wuxuu qoray hees la dhahdo Hareeraha Hargeysiyo hab ma isku siinaa, maxay harawada jacaylka, halyayada taan ka doortay, ii hami naftaydo haasaawaheennii. Hees khataroo cadaabuu qoray, magaras. Heestaas adeer waa inaad u dhiibtaa ummaddaa kale, waa inaad u dhiibtaa. Haddaad doonto Fartuun Balballaarkaba u dhiib heestaas. Ha u dhiibin gabadha, ha u dhiibin, ha u dhiibin baan ku leey. Looma dhiibay wallaahi. Fartuun Balballaarka in loo dhiibaa ku saxantay, sidaasay sax ku tahay. Ama qof kaloo fanaanooda, magarasa, gabadha ha loo dhiibo, ma fahanti? Ama ha loo dhiibo, magaranaysaa, Nasteexeendho, ama ha loo dhiibo Fartuun Balbalaarka. Aduu ciduna ha loo dhiibo cid abaal yani soo celinayso, abaal taqaana. Yani qofku markuu heeso kuu sameeyo oo mulaxan yahay, habeen walba hees baa loo sameynayey, waa la soo caan saaray. Gabadhan caan ma hayn, cid ma aqoon, yaa yaqaanay? Aniga igan Mawlida maan aqoon, aniga igan Mawlida oo ay wada taqaanaan dhammaantiin oo lifeka soo gala maan aqoon gabadhan. Dadka kale o dhanna ma yaqaanaan. Safiya tusmadan maxay ahayd baa tusmadan maxay ahayd? Qof ma islaam baa qofka tusma maxaa looga jeedaa? Tusbax baabaan habeenadii hore dhan lahaa, Safiya tusbax baan lahaa, magaranaysa? Cid taqaanay ma jirto. Caan baa laga dhigay, si yaroo fudud baa caan ku noqotay. Video baa laga duubay, waxbaa layga jabsaday, ma odhan iyadoo waxaa ma odhanayso. Dad bay soo karaysanaysaa beenaalayaala ayaa dadka waxay ku odhanayaan i dhegeysta, i dhegeysta. Imika 1400 baa igu daawanaysa. Waxay odhanaysaa, ma taqaannaa, dad bay su inta u yeedhatay, waxay leedahay kaale inta dadkiina imika intiina meesha ku jirto kale waan idin yeedhay. Waxaan leeyahay niyo caawa waxaan rabaa inaa arrintii ka hadashaan oo tiraahda haye ninka wuu sixray, haye waa kow. Inaad tirahdaan kow ninka wuu sixray. Laba waa inaad tirahdaan, ma garanaysaa, fargal baa loo geliyey. Saddex waa inaad tirahdaan ninkii haddana, ma garanaysaa, uu baxsaday, wuxuu u baxsaday Etoobiya. Haddana ninkii, ma garanaysaa, lacag buu iga xaday, 2000 baan usoo diri jiray kulaha, haddana wuxuu weydiistay tiri 21,000. Sheekadan markaa iyadu waa silent killer, aamuskay nagu dilaysaa iyadu. Iyadu ma hadlayso. Fariintan waxay soo dhiibaysaa dadka tuugada ah ee social media ku taqaanaan, ee ma garanaysaa, dadka wadwada yidhaahdaa gabadha waa laga gardaran yahay, gabadha hala garab istaago. Iyagu dumarkan Ilaahay dartii uma raacayaan, Ilaahay dartii iyaga kamaha iyo gabadha hala badbaadiyo kamaha. Waxa ay ka tahay sumcad bay rabaan dadka inay ka helaan dhexdooda oo la yidhaahdo hebel baa dumarka u hiiliya, hebel baa dumarka, ma garanaysaa, u yara sameeya Facebookyada. Intaasuu rabaa. Waa munaafiq weyn kadaaba, waa munaafiq kadaaba. Intaasuu rabaa, wax kale ma rabo. Marka waxa weeye waan wacayaa isagii baan wacaynaa oo la hadlaya. Bal waxaan la hadlayaa afhayeenkii, kolley waa ku jiraa, bal waan wacaynaa. Waanigaa wacaya, afhayeenkii baan wacayaa oon, ma garanaysaa, la hadlaynaa haddii la idhaahdo. Waxaan idiin sheegaya haa, asalaamu calaykum. Ni xaggan baan saa u istaagaya. Halow, Haa, asalaamu calaykum. Afhayeenkaasaan wacayaa, waxaanan weydiinayaa dhowr su'aalood, bal waxay shirkoodii ma garanaysaay ay ka wada hadleen haddii la yidhaahdo ayaan weydiinayaa. Haa, asalaamu calaykum afhayeen. Waxa weeye ninkani waa afhayeenka guud ee beelaha, ma garanaysaa, Somaliland oo dhan buu afhayeen u yahay. Waa afhayeenka guud weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Jamaal. Wakaas wakaa wuxuu ii soo diray wiilka, wuxuu ii soo diray, ma arkaysaan sawirkaas? Waxa weeye waa caaqilka guud weeyaan. Wiilkan, ma garanaysaa, Cabdi Ciise Cajuun caaqilkiisa laftaa weeyaan. Weliba maha caaqilka guud maaha, waa caaqilkiisa gaarkaa. Wakaas, ma arkaysaa? Codkaasuu ii soo diray, codkaasuu ii soo diray. Codka laftiisa waad dhegeysanaya. Dhegeysta, dhegeysta, codkiisuu ii soo diray.
Waan la hadlayaa oo Caaqilkiisii la hadal qoladaad lahayd waan la hadlayaa oo
Dhegey. Waa kaas, wuxuu yidhi caaqilkiisu waa kaas, ma maqlaysaan?
Bal afhayeenka la
Okay, caaqilkiisii wiilka.
hadal qoladaad lahayd.
War waxan in wax loo dhameeyo maaha, wallahi in wax loo dhameeyo darta maaha.
Bal afhayeenka la hadla dhadeo dhibqiya.
Waay, afhayeenka waan wacaynaa, waa lagu qasban yahay. Afhayeenka waa maqlaysaan, wuxuu yidhi waa kaa caaqilkiisii, sawirkiina wuu soo diray, iminkaan wacayaa, la hadlayaa. Marka waxa weeye anigu waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, meeshan gabadhani iyadaa sawirkan fiidiyoyadan iska duubtay, waxyaabo badanna waa la hayaa. Anigu haddii waxaan la joojin waayo oo sheekadan la sii wado, dad badan baa xalayta la soo hadlay, meel walba oo laygala soo hadlay. Waxaa lagu yiri Mawlid oo barnaamijka inaad magaranaysaa dejisaan rabnaa, inaad san samaysaan rabnaa. Dad waxay leeyihiin nin magaranaysaa arrinta naga wareeji, waxyaaba noocaasa. Anuu cadaaladdan meesha u soo galay, arrintiina way fashilantay. Wiilkanna waxba ma samayn. Wiilkan isaga ayaa raaligelin aanu siinayna caawa. Gabadhanna waxaan leenahay dembiga waa in lagu qaadaa. Soomaali saa u dhan tihiin, gabadhaasi waxa weeye qalad baa loogu hiiliyey, waxaa loo haystay gabadh dulman baa loo haystay. Ma dulmada, wax dulminoo dulmiya lagu sameeye ma jirto. Gabadhani waa laadarad weyn, waa naag laadaradoo weynaatay weyn, ma fahantay? Kiisaskanoo qorana may samayna. Maraykan bay macaa waxaan ku taqaanay, Maraykan bay waxaan kusoo samayn jirtay, waa la yaqaanaa. Gabadh waxaa la yidhahdaa Sahradowo la yidhahdaa, Sahradowo, Sahradowo waxaa la yidhahdaa waxa dhashay baa la dhahdaa gabadh, waxa dhalay baa la yidhahdaa oday Curri la yidhahdo oo magaalada Hargeysa degan oo Cidagala baa dhalay baa la dhahdaa. Laakiin adigu hooyadeedna waxa weeye waa reer Muqdisho. Fanaanadda la yidhahdaa Sahradow ninkeedii bay ka soo qaaday. Sheekadan ka qaadista waxaa la yidhaahdo nin naag qaba in lagu meeraysto waa shaqadeeda, waa caadadeeda weyn, waa caadadeeda adeer, ma fahanteen? Orda soo waraysta dadka yaqaanade. Maraykan cid alliya cid la hadasho weyday, ma garatay? Suuqu Maraykan waa ka xidhmay, ilaa qofku waa la yaqaanaa, qofku waa la yaqaanaa. Maraykan la isu dhuuman maayo, moogta. Waxay Ohio, Columbus bay degantay. Dabcasar waa tii wareysanaysa, xataa Dabcasar waa ku qabsan waayey, ma garatay? Dabcasar miskiinkii alle, xataa miskiinkii alle Dabcasar waraysi baan kaa qaadaya bay kuled habeenkii ku dhadhawaanaysa. Dabcasar waraysi baan kaa qaadqaadaya. Dabcasarna waa nin wadaada dama waxaasuu qoraa, ma garatay? Subxaan Allah, ciyaadan billah buu yidhi intuu ka cararay. Ciyaadan billah, ciyaadan billah, waraysi waa dhammaaday buu yidhi, ka cararay, ma garatay? Markaa qofka Maraykan jooga waxa weeye gabadhan waxa calafkii bay ka soo weyday dee, yacni waad dareemaysaa, waa nin bay ka qaaday gabadh, waa la ogyahay. Sahradowo wallahi si xun bay ku samaysay aad. Waan ka xumahay inay haddana nin kaloo gabadh qaba oo Hargeysa jooga haddana Israa ka qaad oo haddana iska ooyso. Ooyintaada ayaa dhegeysanaya dee. Waxaa annaga ha noola iman oohintan iyo kininagas, kininagas baa saa la soo qabsan. Waa crocodile tear baa la dhahaa, moogta. Dad badan oo qalbi jilicsan baa jiro oo iska odhanaya gabadha way ooyday. Waar oohinta dulmiga waa la iska qabtaa, oohinta dulmiga. Dabcasar baa ka baxsaday, Dabcasar. Markaa Dabcasar baa ka soo baxsaday Sahradawo, magaranaysa. Markay ogaatay dee waxa weeye ilmaha maca baara maxaa hayday baralaska waxa weeye waa handicap baan filaya ilmaheedu. Waanu ducaynaynaa, laakiin ilmahaas waxa weeye markaasuu dhashay baa la leeyahay. Soomaali oo dhan baa taqaana, dadka waqooyigan deganun baan si fiican u aqoon gabadhan. Maraykan laakiin si wanaagsan waa well known, waa la yaqaana, ma fahanti? Hadduu cagaha jiido waa caan, ma maqli jirta?
Qofkaasoo ducagaha jiido waa caan, ma maqli jirta. Marka waxa weeye gabadha noocaasa annaga in dheeman lanooga dhiga maaha. Waa dheemano, waa sidanoo waa sidan, ma fahanta? Qofkan waa la yaqaana wuxuu yahay, backgroundkiisa la hayaa, dad badan bay dulmiday. Waxa weeye raggii oo dhan waxa weeye waa Dabcasar ba ugu dambeeya ka baxsaan kuri, Dabcasar baa baxsadaan kuri. Meeshuu Dabcasar ka baxsaday maxaad malanaysa? Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar soo weydiiya. Ma fahantiin? Waad arkaysaa xataa fanaan u soo hiiliyey ma jiro. Fanaaniintii ay wax wada mateli jireen oo dhan, fanaaniintii ay wax wada mateli jireen oo dhan waa garanaysaa. Raggii dee waaweynaa ay wax wada mateli jireen oo dhan, nin quro xataa maalin quro u soo yidhi ma jiro. Waar gabadha maxaasaa loo leeyay ma jiro. Nin walba muut buu ka galay. Habeen dhowt waxaan arkay nin lahaa gabadha maxaa fanaaniintii ugu soo hiilin weyday. War waxaan o dhan waa isku wada dhaceen fanaaniintan, ma garatay? Dhammaan dumarka o dhan waa isku dhaceen, fanaaniinta o dhan waa isku dhaceen. Waxa weeye gabadh walba way ka baqanaysaa, wax is leedahay wallahi haddaad soo xariisato ninkaaga kaa qaadaysaa, wallahi bileyga ninkaaga ma garanaysaa blackmailing ku samaysaa, biley video ka duubataa. Fiidiyoyadan ugu badana Maraykan laga duubayna waxaa laga duubay taraaglayaasha laga duubtay. Qof kule fiideo ammaano ah baan haystaa, ammaano. Qof fiideo ammaano ah haysta, ammaano ah, dee ma cid baa soo dhaweysanaysaa? Fiideo kale ammaano qof baa fiideoyuu qof u hayaabay, ma fahante? Waxa weeye Maraykan waa laga qayliyaan kuuri taraaglaha la duubayo, ninka magaranaysaa iska shaqaystay gabadhaha duubayaan, haddana lacag baa la weydiinayaa. Lacagtii baa waxaa lagu samaynayaa tamashlo. Qof sanad dhan reerkiisa ka marqaanayo meelaha iska warwareegaya oo le kolba fan iyo magaranaysaay waxbaan xaflad baan qabanaya. Dee shuqulka fanaaniintana waa iska taqaanaa, fanaaniintana waa iska taqaanaan Soomaaliya. Fanaaniinta anigu idinka warrami maayo. Haddii mar hore la odhan lahaa gartan fanaaniintu ha gasho, fanaaniintu horta way isfahmayaan, fanaaniintu way isfahmayaan, fanaaniintu isuma ooyi karaan, been isuma ooyi karaan, way is yaqaanaan. Haddii la dhaga war garta gala, beri horey dhammayn lahayn. Laakiin gartii waxaa galay dee magaranaysaa dadkii miidiyaha ku jiray baa yidhi ninka ha soo hadlo, ha soo hadlo. Qof quroo fanaan oo Hargeysa jooga ama meel kale jooga oo soo hadlay ma arkaysaan? War kuwii Boorama jooga xataa arrintan aan ka soo hadal. Wallaahi bilaahi xaal baan bixinayaa haddaad ii soo sheegto qof fanaan ah oo Boorama jooga ama Hargeysa jooga mar magaranaysaa muxuu ahaa Mursal, miyuu ahaa Mursal Muuse? Muu ka soo hadlay arrintan? Mursal Muuse kamuu soo hadal arrintan? Wuu ogyahay waxaan sheekadan, waa ogyahay. Fanaaniintii Hargeysa joogtay oo dhan kamay soo hadal. Kuwii Horn Cable TV barnaamijka la duubayay kamay soo hadal. Dadka la wareerinaya waxa weeye waa dadka shacabka ee Facebook jooga weyn. Annagoo ma gartiina markaa Facebook ku gelayna? Waa dadka la rabo in la waalo, waa dadka Facebook jooga ee iska magaranaysaa iyagu iska odhanaya gabadha waa la xumeeyey, gabadha waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, qalad baa la sameeyey. Ya dadka noocaasa ayaa waxa weeye mar walba gar aan jirin magaranaysaa dadka u qaada oo dadka ka dhigaya fadara ka dhigaya oo odhanaya ninku waa fadara, ha la soo qabto, ha la toogto. Waxaan u sheegayaa, waxaan maqlayaa caawa qaar le ha la toogto iyo waa la xidhay baan ku qoslay. Waa la xidhay, ma habaryartaa baa xidhi karta ninkaas? Ninkani Darhorna muu qaban, Diri Dhabana muu qaban, Jigjigana muu qaban. Bal haddaad nin tahay xidhis baad sheegaysaa agmarowkaasi. Dadka hortale waa la xidhay baan u sheegayaa, fariin baan halkan u farayaa. Dad kale waa la xidhay iyo waa la qabtay iyo waa la qaban doonaa. Waxaan u sheegayaa ninkan cid saa u eegaysaa ma jirto. Isagaana iminka gabadha maxkamad la koraya, iyadaana insha Allah la xidhi doonaa, iyadaana lagu tuuri doonaa, waad arki doontaa. Ma fahanteen? Waayo waxa weeye ninkan ma garanaysaayee waa la dulmiyey, waxa weeye si xun baa loo caayey, reerkiisii baa lagu diray. Ninkan xaas buu lahaa, xaaskiisii markay iminka aragto ilaa naagtan wax kale uma duubanaysa, waxay u duubanaysay inay sheekadan reerkiisana ku dirto, hawshana sidii dee ma garanaysaa sahardawo ku samaysay. Ilaan dadkan wax qof kale ma eegtaan, qof madax bannaan ma eeganayso. Waad iga khashaafaysaa bay leedahay, waad iga khashaafaysaa, maxaad ii sheegan laadahay, waan isqabnaa un dheh, kelmaddaasoo qoray dheh, way badbaadinaysaa. Lama odhanayo, lama odhanayo qof xumaan sameeyey. Wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu bu Ilaahay leey. Ma garanaysaaye? Ilaahayna wuxuu leey watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay iska caawiya, waxaa ma garanaysaa laysu kaashanaya, watacaawanuu cala albiri, wanaaggaa laysu kaashanaya.
Watacaawanu cala albiri walismi, watacaawanuu cala albiri walismi, watacaawanuu cala albiri wataqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Ilahay saasuu leeyahy, wanaaggaa la isu kaashanaya. Marka dadku waa inay magaranaysaa wanaagga, waa in la isu kaashadaa. Wanaagga see la isku kaashanaya? Waa inaad magaranaysaa wanaaggii aad ka shaqayso ood magaranaysaa tiraahdo dad magaranaysaa wanaaggii waa inaad magaranaysaayey. Qofku hadduu kudha xumaan baa xumaanta igu taageer, kuma taageerisidde, Ilaahayna kuma amrin de. Ilahay wuxuu kugu yidhi qofka waxa watacaawanu cala albiri, wanaagga la isku taageeraa. Hadday wanaag samayso waa lagu taageera, laakiin xumaanaan sameeyey kaala igu taageero, magaranaysaa qari, ma soconayso, ma soconayso arrintaas. Waayahay, dad baa soo gargaraacaya, waan siinayaa. Haddii magaranaysa afhayeenkan markaa ku celinayaa, kolley cod buu isoo duubay, markaa waan la hadlaya afhayeenka sidaa ugu jira. Waana soo qabanayaa, dhowr qof baan soo qabanaya muhiima, si halkan iyaguna uga hadlaan, reygooda uga dhiibtaan. Waxaana u sheegayaa sheekada iminka miidiyaha laga wado way sii xumaan doontaa. Mar wal oo magaranaysa arrintani ay sii xumaatana, cidda ku dhiban waa la garanayaa. Sawiradii iyo fiidiyoyadii wixii la hayey oo dhan, sidaan xalay taba ballan qaaday, wax badan baa la hayaa, wax badan baa magaranaysa la asturayaa. Sheekadanna dad way jiraan raba ka faa'iidaysanaya arrintanoo raba in magaranaysa ay arrintu sii yara xumaato si waxyaaba badan loo soo saaro. Waanay dhacaysaa dee, wax badan baa la soo saaraya, wax badan waa la hayaa, ma fahanti? Waxaana magaranaysaa keenaysa magaranaysaa markaa in xataa fiidiyoyo daahiriyaa shamisa meel walba ay ordaan, wax badan ay dhacaan. Iminka habeen, iminka wiiggii hore sheekadan caawa halka may marayn. Wiiggii hore cid ceebaysnayd ma jirto, gabadhu waxbay sheegsheeganaysay, wiilku muu soo hadal. Wiilka waxaa lagu qasbayey inuu hadlo, malaa ilaa wiig bay ku qasbayn. Wuxuu rabay inuu iska aamuso oo uu iskaga xil qariyo oo uu magaranaysaa muud ku galu rabay. Wiilkii waa la daandaansaday, ha soo hadlo, ha soo hadlo, ha soo hadlo. Ya nin baa laga hayay, haddaan hadlana waa ii hadal baas buu yidhi, haddaan hadlana waa ii hadal baas, haddaan aamusana waa afsalax ku dhigaygi buu yidhi ninkaas. Qofka haddii laga codsado mar walba hadal, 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 ya dee wuu hadlay, wakaa wataa dee ar la dayaantay, wuu hadlay soo ma? Yacni waxay ahayd in la yidhaahdo qofka in lagu qasbo may ahayn, war hadal, waxa weeye muxuu la dhuumanayaa, iyaga dadka ugu badan baasaa lahaa. Wuu hadlay xalay tuu magaranaysaa barnaamij hordhaca sameeyey, dadkii hurdadii dadkii xalayto way seexan waayeen. Qof xalayta seexday ma jirin. Xalayto markuu intii yareyd magara soo duubay ayaa qof walba waagu ku baryey. Waxaa la yidhi waa niyo barnaamijka o dhan looma baahna, yaanu soo daynin, yaanu soo daynin baa ka dhacday xalayto. Waa arkaysan soo ma? Intii yareed barnaamijkii Sagal ay ka qabatay, intii yareed hordhac ahayd, markuu yidhi gabadhan anigu ma qabo, waxaa lagu yidhi maxaad ku caddaynaysaa? Waxa uu yidhi gabadhani waa gabadh la yaro garanayay buu yidhi, dadku way garanayaan. Arooskuna muxuu yidhi magaranaysaa wax qarsoomaya maaha, laba qof markay isguursanayaan arooskooda waa la ogaanayaa buu yidhi. Markaa dee ilan aabbaheed, walaaladeed, waxeedii o dhan baa meesha imanaya. Waa runtiisa, su-aashaas si fiican buu uga jawaabay. Su-aalihii la weydiiyey 90% si wanaagsan buu uga jawaabay. Dad baa markaa waxay lahaayeen wuu qabaa baa lagu leeyay. Qaar baa waxay ku leeyihin marka wuu qabaa, xaguu ka qabaa? Waxay ku leeyihin mid baan maqlay lahaa walaalkeed baa magaranaysaa u yeedhay. War wax qabitaan la idhaha meesha ka jira ma jiro. Waxa uu ku yidhi wiilku friendship. Dad badan baa kelmadda friendship fahmi waayey. Asxaab badan waxay yidhaahdeen waxaad noo micnaysaa friendship waa maxay? Horta waxaad taqaanaan boyfriend iyo girlfriend. Boyfriend waxa weeye waa gabadha inanka saaxiibkaa leh, girlfriendna waa ninka gabadha saaxiibaddaa leh. Relationshipka haddaba la sheegaya, midaan kuu sheegay, relationshipka maaha yacni kan Facebook aad ku aragtay statuskiisu qofka waa maxay relationship, ama wuxuu ku qoran, waxa ku qoran relationship ama waxa ku qoran married. Laakiin relationshipka loo jeedaa waxa weeye living together, living together, we live together. Ya waxa weeye macnaheedu kelmaddaa waa aad bay u adag tahay inaan idhaahdo aad bay u adag tahay. Waa kelmad runtii aan ii fiicnayn inaan idhaahdo, marka waan ka boodaya. Idinkaa soo qori doona, idinku soo qora.
Mas-uuliyadda aniga iga wareejiyo, kelmadda soo qoray idinku. Niman badan baa Ingiliishka garanaya. Marka waxa weeye, horta ninkii Cabdi Casiis Cajuun magaciisii waxaa loo bixiyey Cabdi Relation. Waxaan arkayay ninkii dhammaa waxaa lagu dhejiyey, mataqaanaa, Cabdi Relation ayaa loo bixiyey magacaas horta qaatay. But trying to teach us English. Okay, you are trying to teach us English bay gabadha soo qortay. Ma idama barayo. Please write in common the meaning of relation. What's a relationship? Please define in specifically the meaning of relation. Relationship between two person. Okay, laakiin waxaa rabaa definitionka saxda ah. Waa xidhiidh laba qof udhexeeya, laakiin muxuu noqonayaa? Ya waa inaad magaranaysaa soo qortaa, soo mad garan. Waxaa kelmaddaa waad ka sugayaa dad badan oo Ingiliishka ama Ingiriiska jooga ama Maraykan jooga relation iyaga inoo soo qori doona. Relationka waa wax yacni, subxaan Allah, wax dee ma garanaysaa aan ku horta anigu ma sheegi, ma rabo inaan sheego, idinkaa idinka rabaa kelmadda relation ayaa soo qortaan. Waxa weeye horta sheekada gabadhani iyo ninkani, horta midaan idiin sheegaya, relation means love baa la soo qoray, maaha. Please try again, please try again. Ku noqo. Qof baa wuxuu soo qoray relation means love, waa jacayl. Maaha, maaha, saas maaha, jacayl maaha, jacaylkaa dhacwa. Horta midaan ku sheegaya, gabadhan iyo wiilkan, gabadha horta marka hore iyadaa hadashay, waa maqlayseen. Waxaana la yidhahdaa every story have two sides, yacni story walba iyo sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Iminka wiilkan wuxuu ku yidhi relation baa naga dhexeeyey. Relationship, relation waa xidhiidh. Relation kelmadda relate, related ya ama relative waa qaraabo. Waa idii furaya telefoonka. Waxa weeye markaas aan idiin sheego waxaa Yurub ka jira, haddaad magaranaysaa si fiican u garanaysaan. Ikaadi, Yurub waxaa ka jira, haddaad si fiican u garanaysaan, barnaamijkana wada share gareeya oo anigan uu soo garaacayba wuu soo misgeleeyo ku celinayso. Yurub waxaa ka jira stay together ama waxa la yidhaahdo living together, waa laba qof oo wada nool ama waa faakahaysi. Faakahaysi maaha. Qof baa wuxuu soo qorayaa kelmaddu waa faakahaysi baa la soo qoraya, saas maaha. Faakahaysi waxa la dhahaa, kelmadda faakahaysi waxa la dhahdaa qofku markuu shaqo u taallay dhammeeyo, markuu shaqo u taallay, when you finish the work, for example, you are working a company, the time that you finish your time, you are going to be relaxing or faakahaysi because you took your time and you finish your work, you did more, wax badan baad qabatay. Markaa that's a faakahaysi. Laakiin kelmadda boyfriend iyo girlfriend ma wax Islaamku yaqaanaa? Boyfriend iyo girlfriend iyo relationship waa isku mid, waa dad ya ninkaasa soo qoray common law in marriage, common waa okay. May weli ma hayo kelmadda sida saxda ah u magaranaysaa English ay ku noqonayso ama Soomaali ku noqonayso. Relationship baan rabaa waxa looga jeedo relationship. Boyfriend waad garatay. Boyfriend waxa weeye waa nin dhalinyaro ah ayaa loo isticmaala badanaa. Boyfriend iyo girlfriend horta dad waxaa loo isticmaala teenagerisa oo da ma garanaysaa daadaa iska dhalinyarta ayaa boyfriend iyo girlfriend loo isticmaalaa. Boyfriend iyo girlfriend isma qabaan, meher iskugama xidhna, laysma siin, looma fadhiisan. Habeenka Axadda iyo habeenka Sabtida ayaa la isbukaasaa, habeenkaasaa la legdamaa. Habeenka Axadda iyo habeenka, ma garanaysaye, Sabti iyo Axad ya samedi, dimanche iyo samediga ama, ma garanaysaye, Sunday iyo, ma garanaysaye, Saturday and Sunday, labadaa cisho ayaa, ma garanaysaye, laysu imaadaa, waxbaa la wada cabaa, hudheel baa la tagaa, biisa la dalbadaa. Anigu waxaa ma sameeyo, laakiin sida buugga, ma garanaysaye, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Telefoonka way ka soo wici kartaan. Marka waan ka qabanaya. Hello, Calaykum salaam waraxmat. Barnaamijkaa toos ku jirta, haye.
Barnaamijka waa ku jirtaa.
Haa, barnaamijkan ku jiraa. Ma la socotaa? Waxaan ka hadlaynaa gabadha Safa Tusmo ee ciyaalada yarar soo dhigatay ee haddana iyadu weliba iska sii oohinaysa le dembi baa laga galay. Saad u aragtaa?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya Mawliyo, adiga iyo asxaabtaada kaleba. Horta niyo anigu runtii waxaa jira horta sheekada dushaasa kala socday, mana jeclayn inaan marka wax ku darsado oo baash social media ku badatay. Marka haddana waxaan moodaa dee inay dhar dhigatay oo meel waalay gaartay. Marka oo reer baaba laga dhigay arrinka. Marka niyo labadan reer iyaga ciis ka xigtaa ma jirto, ciis isaga dhowna ma lahan. Arrinta waxaan odhan lahaa social media mar kastoo qof ka hadlo way sii waxunbaa kusii siyaadaya.
Niyow, cid walba horta dhegeyso. Annagu waxaabaan rabnaaba in lasii buunbuuniyo sheekadan. Wallaahi inaan laga hadhayn, waa la wadayaa. Wixii la hayo dhanna waa lasoo bandhigaya. Bal cidda oydaa la arki doonaa. Niyow, cid laa baryayaa ma jirto, ma garata? Ha wadaan, ma fahanti? Caawa waa la bilaabaya. Saa caawa life kugu bilaabmay baa habeen dambe weliba caadi baa laisu siraadaya. Ku soco, haye.
Marka anigu waxaan mabdaan ka
Horta midaan kuu sheegay, eeg, anigu waan aaminsanaya inay sheekadan dad kale rabaan inay ka faa'iidaystaan, laakiin ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan. Dadkani maaha nin in laga xishoodo maaha. Haye.
Ilaahay baa runta jecel. Aniga aragtidayda inankaas waa laga gardaran yahay.
Sax.
Runtii si khaldanna marka hore waa looga hadlay. Youtubers baana sii faafiyey oo wixii wax kusii dardaray oo maaragtay sheekadii sii socotay, sii socotay. De markii dambe qofka biniaadamka uu isdifaacaya, uu qarxay, wixii jiray buuna sheegay. Marka iyo si arrinta loo badbaadiyo, dee waxaan waa ceeb sideeda, waa fadeexad sideedaba. Marka aan waxaan oran lahaa arrintaas banaanka ha lagu soo xaliyo, deetana wixii xala social media hala keeno, laakiin inanka waa laga gardaranya, intaasaan aaminsan.
Inanka markaa maadaama laga gardarayey, soo maaha in lasoo fadhiisto raaligelin laga bixiyo? Soo maha inay dadkan soo fadhiisto? Ilaa in raaligelin laga soo bixinayo ma aqbalayno. Ilaa raaligelin laga soo bixinayo ma aqbalayno. Soo in raaligelin lasoo siiyo soo
Ma maqlaysaa, Mawlido? Warka dee dhaqankana waad iga badisaa. Arrin baa jirta sideedaba. Waxa weeye arrinku markuu dhacay oo sheekadu inan gaarto, Soomaalida waxay taqaanaa waxa la yidhaaho gar iyo gardarrada wiilkaa khaldan ama ninkaa khaldan.
Waa nin hodhe islaan 60 jira iminka adiga hadday adoo iminka dhowr iyo toban jir haddii islaan ay magaranaysaa ay ku abuse garayso Yurub, maxaa laga yeelaya Yurub oo xeerka Yurub oo kale maxaa laga yeelaya? Ilaa qofkani qurbahay ka timid.
Xeerkii Yurub kuma hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu Hargeysa joogno.
May, Hargeysaa joogto gabadhani waxa weeye waa American citizenship. Maraykan bay waxay sitaa basaboor, ma garanaysaa? Maraykan sitaa, xeerka way taqaanaa, laakiin way ku dheelaysaa xeerka, ma garat? Maraykan markay joogto way ilaalinaysaa, ma garat?
Calaa kulli xaal arrinkaas isagaa inankaas nin dambi baa laga galay, ummadda dhimna ka gashay. Labadaas qof waxaan leeyahay sheekadooda inankana innaga dhan baa raalli gelinayna, iyadana waxa weeye inantana waxa weeye hadalkeeda hala joojiyo. Marka anigu saasaan oran lahaa haddii Alla idmo. Adiga shaksi ahaan baan kuu soo waxaan rabay in arrinkaa kaala hadlo inaad program ku jirto.
Marka adigu waxaad maxaad leedahay marka wiilka la raaligeliyaa tiri markaas soma wiilka waa la raaligeliya soma inta lasoo fadhiisto?
Waxaan leeyahay Wiilkana waynu hadlaynaa, waa raali gelinaynaa. Inantana abuse bay qaado, de waxa weeye sheekadii way qarxday islaanta. Marka waxa weeye iyadoo laftigeedana waxa weeye si aanay maskaxdu si qarxin oo hayso u waalan waali mayne. War waxaan leenahay iyadana waa asturaynaa, anigu halkaas aaminsanahay.
Waan gartay. Nin horta wax la asturaabay imika ma yaalaan oo waxa weeye sheekadii kalea lasii qofqofayaa. Dhegay far baa ka dhici doonta miidiyahan. Waxa weeye dadku wallaahi bilaahi wanaaggaa uga dara. Wax wanaag la yidhaayo oo laistusayaana ma jirto. Qof walbana miidiyuu soo fadhiisan doonaa, waxaana la isu caayi doonaa si laflafa la isu caayi doonaa, ma garatay? Taariikhana waa laga sheekayn doonaa.
Anigu waxaan ku oran lahaa Dadkan meediyaha ka saar arrintaan.
Taarikh baa laga warrami doonaa, taarikh. Waa mahadsantahay, thank you. Waxa weeye sheekadu hadday miidiyaha kusii socoto in taariikho badan laga warramo oo taariikho badan la sheegay noqon doontaa, oo dadka waxaan dulmiga wadana loo sheego waxa ay magaranaysaa wadaan iyo waxa ay magaranaysaa ay galaan iyo waxay gudaan. Taasay noqon doontaa. Waay gabadhaasan siinaya. Asalaamu calaykum. Ha, salut salut, bonsoir, soo dhow.
Ma fiican tahay?
Biya biya, soo dhowow. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, barnaamijka waan la socdaa, laakiin anu waxaan ahay gabadh duriyadda Isaaqa, laakiin waxaan doonayaa un dhammaanteen bal Samaroonkuna waa walaaladeen, way dhaleen hooyadiina
Gabadh Isaaqaa tahay markaa ma reer Jabuuti baa tahay markaa? Gabadh Isaaq oo reer Jabuuti baa tahay miya?
Gabadh Isaaq oo reer Jabuuti aan ahay, haa.
Maxaad markaa leedahay adigu arrintan? Saad u aragtaa arrinta?
Yaa qalad ka samey?
May, arrintan anigu waan daba socday, inantaan la socday, inanka waan ku shidayey, inankaasa inankii markuu hadlay aan codadkii maanta arkay, wixii oo dhan isku soo duuduubo. Anu waxaan odhan lahaa labada qof way isla ceeboobeen. Horta waxa meesha ka dhacday, nin inankeer waaba isagu inan yaroo dee iska dhalinyaroo iska dib jira, gabadhu gabadh sharaf leh ee ubad leh. Wixii walaalay waxaa noqday dadkiina waxay ku faanayaanba nin iyo naag isdunkanaya inay yidhaahdaan reer waxaan saaxiib baan nahay, oo isaguna uu leeyahay weliba reer baan nahay. Dadkani diinta islaamka wallahi labadooduba diinta loo qodo lagu dhex sameeya. Anigu laakiin waxaan odhan lahaa, walaalay, walaalay, way iska ceeboobeen. Ninkana ha u hiilinina, naagna ha u hiilinina. Ilaahay intaad ka baqataan, wallahi maalintaad dhimataan qiyaamaha dembiga aad faafinaysaan waad helidin.
Horta walaa midaan kuu sheegaya, ayna arrinta kala qaadno. Ma dulmiga ay magaraysaa gabadhan samaysay tiri ninkan waa isqabnaa. Horta gabadhan waxaa laga hayaa xumaantay sameeyeen, horta Ilaahay bay u taallaa, oo de Ilaahay baa ka gudi doona. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadhan waxay tiri ninkan waa isqabnaa, ninkan uu ii qabay, waxbuu iga duubtay, sheekadii been bay noqotay. Maadaama arrintii been noqotay, wixii ay gabadhu ka hadlaysayba ay beenoobeen min bilow ilaa dhammaad, soo maaha ma garanaysaa in wiilkii ma garanaysaa la caaye lahaa la dilo, in raaligelin la siiyo, soo maha?
Maya, maya, inanka waa lagu khaldamay. Horta inanka waa lagu khaldamay oo anigaygaasaa halkaa waa media u marinayo. Ilaa uu intaan xantayaan nidhi ninkaasi nagama dhalana hala dila lahaa, waa saamaxay. Marka inantana waxaa ku dhacay shirqool baa ku dhacay. Anuu naagta iyada wareysanaysay ee dumaashideeda ee ninkii hore ee qabi jiray furay baa sawiradan Facebooka soo dhigtay ninka.
Tuma, tuma.
La isku diray.
Tuma weyn?
Ta wariyaha wariyihii wareysanaysay ee maxay ahayd, Horn Cable ka shaqaysa.
Maye.
Tusma inanta wareysanaysay.
Moji magaceedu muxuu ahaa? Haye, Fahime miya?
Aqalkeeday gashaa. Marka anigu waxaanan garanayn sawiradu moobilkay ka baxeen, sawiradu ma moobilka Safiyay ku jireen? Labada qof way ogyihiin sawiradu moobilkay ku jireen iyo marka labadeenu haddaan sawir wada galnay inaan adigu haysan yan anigu haya waan garanaya. Marka anigu kuma dambaabana, laakiin anu madaxayga markaan saa ula sabsay, Safiya sawir iskama soo dhigi karto oo ma dhici karto in iyada horta laga dhunkada naag sharaf leh oo taa barooranaysa ka oohaysaba. Laakiin naagta waxa soo dhigtay horta waa qof Safiya la jooga amba ninka la jooga, labadaa qof baa soo dhigay sawirada. Labadan qof iyagu sawirada shaqo kuma leh oo de qofna isma ceebeeyo. Marka waxaan odhan lahaa, walaalo, intaad Ilaahay ka baqataan, inankuna inanta waxaan ku wari waan doonaynaa inanka inantaa laisku dhiso, meherkana waan bixinana wallahi.
Dee see la iskugu dhisaya ninku? Horta walaa ninku xaasna uu leeyahay. Horta eeg, ninkan xaaskiisii iyo reerkiisii baa la duduminayey. Gabadhani maxay nin madax bannaan u raadsan weyday? Maraykanna nin bay gabadh ka soo qaaday wiil.
Hadduu xaas leeyahay, muxuu ka doonay gabadha weyn oo marwada uu afka ka dhunkanayay? Saqajaan wayaan isagoo naag qaba, siduu naag kaluuna qaban u dhunkan karay weliba intuu TV usoo fadhiisto odhanaya maxay ahayd saaxiibadabeed muu labada idhaahda nolosha.
Horta qof weyn iyo qof yar hadday isqabsadaan, qofka weyn baa kiiska lagu qaadaya, ma garatay? Sharciga ma garanaysaa Geneva lawguna saas u sheegayaa, qawaaniinta Maraykankuna saasay sheegaysaa. Qofkii Over age weyn gabadhani, over age weyn
Yaan nahay walaal. Yaan nahay inagu Soomaali Muslim soo
Muslimaan ahaano, laakiin iyadoo sharci horta iminka markayn dhaqanka Soomaaliga u nimaadno, gabadhani gabadh wadanka ka timid waa garanaysa. Ninkan xaas buu lahaa, iyadaa waxaan soo duubtay, gacanteeda ku duubtay, ma garata? Sariirta bal dad aduu sariir saaran maxay u duubaysaa? Sariir baa la saaran yahay, dad sariir saaran ee wada arkaysa, soo maad arkin sariirta?
Dee waan arkay walaal, isaga iyo
Ujeedkay lahayd maxay ahayd? Ujeedkay lahayd gabadhani waxay rabtay inay caan noqoto, caanna way noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, caannimay raadinaysa iyo attention bay raadinaysa, ma fahanti? Weligeedna waxan way samaysaa, ma fahanti?
Caan xumaan laguma noqdee, caan xumaan laguma.
Ma weligeedba way samaysaa. 2019-kii baan arkay waraysi laga qaaday oo la leeyahay heblaaya, ma garanaysaa, video laga duubay. Waa 2019-kii. 2017-kiina way samaysay. Marka labadii sanaba mar bay samaysaa, ma garatay? 2022-kana way samayn doontaa, waad arki doontaa haddii la noolaado. 2022-kana inay samaysay rabtaa. Marka filinkani waa la filin, waa 2 years, waa 2 years after baa la dhahaa filinkan. Haye, labadii sanaba mar bay samaysaa. Haye.
Diidaya, eeg Mawlidowno, adoo mahadsan, waxaan diidayaa inagu Somaliland dhexdeena oo Somaliland dira ina Facebookeeda iska cayna. Horta saamaan kasoo horjeeda. Labada qof waa laba qof oo dembigii sameeyeen, labaduba waa dembiile. Ninkii naagta waa dembiile, isagu naagtiisa.
Walaal, adigu reer Jabuuti baa tahay miya? Ma waxaa tahay reer Boora maa tahay walaal? Waa dhib male.
Wallaahi adi, wallaahi adi naagi saaqaan oo weliba si cad muusanahay.
Marka maxaa eeg waaye, waan gartay. Facebook horta cay meesha ma taallo, xaqiiqi baan ka warramaynay. Waxaan ka warramaynay wixii dhacay ma sax bay ahaayeen mise qalad bay ahaayeen, ma garatay?
Dee khalad bay ayaa isku hortaafay, yaa ka wada hadlayaba. Maalintu way dhacday, labaduba laba khaanaasu khaanaas.
Meeshan cid la caaya iyo reer hebel waxaas iyo waxaasay yihiin ma jirto. Wax runaa laga hadlayaa. Wixii dhacay soo wiilka qalad lagama gelin haadhe.
May, taa waan kugu raacsan oo qalad baa laga galo, anaaba cafinayaba. Inanka dembi waa laga galay, isaguna dembiga uu galay dee. Laakiin isaga dembi waxaa laga galay laftiisii dhanayd baa dilana lahaa, maadaama isagoo dhan qabaa kasoo faafiyey naagtii.
Ninkan waxa lagu sameeyey, ninkan waxa lagu sameeyey waa la suudgareeyey, waxa la isku dayey waa isku dayis dil baa la dhahdaa, moogti? Waana criminal weyn haddaad qofka isku dayda inaad disho ama qofka aad magaraysa iclaan garayso in la dilo.
Ha maya, ku khaldameen.
Social media social media waa mamnuuc bay ka tahay. Qofka waxa soo qoraa yidhaha qof ha la dilo, ha la gubo. Iminka caawada qaar ay caawadaasay qaar saas lahaayeen. Markaa sheekadan iskaga hari maaye, sheekadani baraka malabay maraysaa, sax?
May walaalo, inagu horta aad horta ma labada qof oo dembiga galay mise Isaaqay Samaroon? Isaaqay Samaroon waa dad wada dhashay oo meel ma kala tegayaan. Waxaan ku waa dadkeygii, waan jecelay Samaroon, dhaqan caynkaasa male.
Gabadhani Samaroon ma matashee. Isaga eeg horta midda ku sheeg, gabadhani Samaroon ma matashee. Waxaa laga hadlayaa dhaqanka, waxaa laga hadlayaa dadka wax suudgaraynaya le qofka ha la dilo, Etoobiya ha lagu qabto, ha la gowraco.
Walaa waa ciyaala suuqinta dalxun ee bidaarta weyn leeyahay soola la yidhaahde sakhraanka weeyaane, uqdada Somaliland xanuunka ku noqotay weeyaan, noocaasoo miidho weeyaan iyo afar kale oo uqdadaysanoo marka Somaliland ay wada maqlaan waxaa kursaa usoo wada sare kaca oo xanuun Somaliland la yidhaahdo ku dhacay.
Waay maxaad markaa inaad aradu soo jeedinaysaa?
Anigu waxaan u soo talinayaa inantii Safiya Tusma haddii ay maqlaso, walaaley, adaa is ceebeeyey. Ah, sawiro yar baa laga qaaday, sawiradana waa la iska galaa, aruntii video laga hayaan mooday naagtii u barbaroorana. Waxba lagaama hayo, adduunyo ceeb looma dhinto. Taleefankaaga intaad iska diidgirsad kurayga yara dhakada xiirane kumaba qalmee naagta quruxdaane. Haddaan anigu sidaa u eegahay siciidan iyo sawiro kama sokeeye. Marka waxaan leeyahay walaashay intaad baag wada saarto carruurtaada iskaga tag, saaxadda iskaga dhex bax.
Wiilka horta wiilka waxaa ka sheegay wiilka. Wiilku waa ninkaa ma garanaysaa quruxlowga ah ee qiimaha leh, aqoon-yahanka, isagaa waxbaa ka sheegay, ma garata?
Uma qalma, waa ina yar
May u kaadi horta midaan kuu sheegay, nin dhan oo aqoon-yahana boqolla ah oo wax soo barto jaamacad Masara ka soo baxay, haddaad islaan gabowday aad u tiraahdo way ka wanaagsan tahay, waa qalad weyn saas. You are totally wrong. Anu waxaa ma qaadanayo.
Waryaa, waryaa Mawlidow, naga daa qabyaalada isaa
Maaha wallahi qabyaalad maaha wallahi. Midaan ku sheegay, labadan qof keebaa qiimo badan? Ninkan waa nin aqoon-yahan oo dhalinyara, waqtigiisana u yar.
oo aqoonta aqoonta aroori aqoonta.
Maxay sheegaysaa? Islaan gabowday baad anaga naleeda oo meeshan waxbaa ma garanaysaa dad soo xumaysay oo reera soo dumisay ayaad isbar comparison ku samay.
Ilaa.
Wallahi waa qalad baan u arkaa, dulmi baan u arkaa wallahi, inaad wiil yar iyo qof ma garanaysaa dhibaatooyin badan ummadda Soomaaliyeed u soo geystay oo saaro dawooyinkeeda ka soo qaaday oo hebel ka soo qaaday.
May aniga
May, waa qalad walaa, arrintaas ka noqo, ka noqo, astaghfirullah dhe.
Wallaahi may, anu haddaan Safiya ahaan lahaa ma guursadan ina yaroo intaan le ahaan
Adigu Safiyadan macnaha aad u samaynaysa wax macnaa ma laha. Safiya waa bilaa value weyn, wax qiima ma laha. Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Haye, waa ku salaamaya.
Safiya kulaha, wallahi inaan dabeer hallaabay weydiisteen wallahi. Safiya, Safiya kulaha, Safiyadu maxay tahay? What is Safiya? Maxay taqaanaa? Sida dumarka ragga looga qaaday taqaanaa iyo sida magaranaysa hodheelada socda. Salaam calaykum, soo dhow. Halow, haa, soo dhow.
Calaykum salaam jeer aad baa ku salaamay, habeen wanaagsan.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka ma la socota? Xageed ka soo wacaysaa? Annagii kolba isku inta comparison hebel baa wanaagsan kulaha.
Waxaan ka soo wacayaa magaalada Hargeysa.
Waan gartay. Sidaad u aragtaa Cabdi Ciise Cajuun dulmiga laga galay? Ma ka kacaysaan oo ma garanaysaa dad ma u soo qaqabanaysaan?
Wallahi horta Cabdi waa maqlay, Cabdi Ciise iyo arrimihiisa iyo Safiyada haddaan la socday. Kole horta Soomaalida hal qodob baa ku dhaleecaynaya, waxa weeyaan maaragtay waxaan xog rasmiya laga hayn maaragtay in la xukumo oo maaragtay eedda marba cid dusha laga tuuro, taas horta waa khalad. Waxa weeyaan wax kasta waxay u baahan yihiin maaragtay in waqti la siiyo, xaqiiqda maaragtay salkeeda la gaadho. Arrinka horta aad baa lagu degdegay oo maaragtay dadkii ka falceliyey maaragtay markiiba aragtidooda iyo maaragtay unbay ku qiyaaseen. Taasu khalad bay tahay, waayo waxa weeyaan dadka in loo garqaado maaragtay xaaladda muddo badan lala socdo ayay markaasi gar timaada, laakiin xukunku ma aha inaad markiiba ku boodo oo maaragtay marba qof dembiga dhan laga soo saaro. Marka aad baan uga xumay horta wixii maaragtay Cabdi Ciise ku dhacay iyadoo aan la maqlin oo aanu qof maaragtay
Waan gartay. Cabdi Ciise, gabadhu waxay sheegtay inuu wiilku 80 jir ahaa, iyaduna ay ahayd 55 jir. Ma isu qalmaan laba qof intaa leeg? Soo dembi maaha?
Horta Mawlidow, horta waxa weeyaan dee yaanay horta caadifada ku yar qaadan oo xamaasad ku gelin. Wixii laba qof dhex maray maaragtay dee waa waxay marka hore iyagu isu garteen. Wixii afkooda kasoo baxay baanan de inagu ku xukumaynaa maaragtay qowlkoodu noqonaya. Qof walba markii la waraystay waan dhegeystay labada dhinacba. Waxa weeyaan arrinka horta maaragtay cid walba sumcad darro ku yahay maaragtay iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Maaragtay dadka Soomaaliyeedna wax.
Okay, waxaan siinaynaa dadka kalan siinaynaa. Asalaam alaikum, soo dhow. Halow. Ha, soo dhow, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Waxaan rabnaa inaad si saxa uga hadasho. Anigu ma jeceli qof ma garanaysaa dhexdhexaad iyo sheekada iyo waan waan meeshu ma marayso. Xaaladani dad baa ilaa hadda shidaya, maadaama baraha bulshada laga shidayana waxaan leenahay sii shida, bal waxa ka heshaan baa aragtaane. Wallaahi bilaahi, wiiggan dhexdiisa haddii ceeb loo dhiman waayo mawlid may baan kuli. Soo dhow, halow, maygu barnaamijka magu jirtaa? Sidaad u aragtaa gabadha weyne dhalinyarada, ma garanaysaa, ee dhibaataynaysa, dhibaatada ku haysata?
Walaale Mustafa Mawlidow, dhowr kelmaan dhahayaa, wax yarna jaanisisi emotionalna waa tahay, waa ku jeedaa qof wax badanna dhexdhexaadin karaa tahay.
Waar niyow, dhexdhexaadna ma nihine niyow, anigu sida cadaaladda baan ka hadlaya, ma garata? Adigu haddaad doonto difaaca, laakiin eeg, mid baan kuu sheegaya, anigu dulmi dhexdhexaad kama noqdo, ma garata? Gabadhan baa qaldan, 100,000 oo jeer bay qaldantay, ma garata? Maalin walbo iska kaa soo oohinaysa, waxay lahayd waxbaa laygu sameeyey, wixiina been bay noqdeen. Maxay baa iminkaa la gudbaan markaa? Su-aasha ka jawaab.
Dhiyahow, hadday been noqdeen, waxaan qiyaasayaa ninkaas inuu khaladan yahay. Gabar uu la raaxaysatay lacag laba ka soo qaad oo
Muxuu ku qalday ninku? Eeg, su-aasha ka jawaab.
Walaale, wuxuu
Waar ninku haddaanu naagta qabin, ma been ha sheegaad leedahay markaa? Been ha sheegaad leedahay?
Adiga maanta maxaad aamin lahayd walaashaa kula dhalatay haddaan ku idhaahdo ma qabin?
Waar iminka walaashaha keenina, walaashay noocan maaha iyo noocu dhow. Waar nin nooga bax meesha, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waxaa soo miidhan baa niic kula imanaya, waxba ma xallin karanayaan. Halo, waa nacas mina.
Amuur baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Anigu waxaan rabaa qof dood saxa wataan rabaa. Gabadh baa saa samaysay, heblaaye saas, wax loo naxariisanaya ma jirto.
Waa si fiican
Naagtan iyadaadna wereerisaniyow.
Si fiican baad u wadaa.
Ka hadal.
Anigu waxaan doonayaa baashan in bun iyo bar loo kala baxo. Waxa weeyaan anigu gabadhaas waxba iyada odhan maayo, waa dumar, iyadu waaba taa afkeeda ka sheegtay iyadoo 50 jira inay iyadoo 15 jira ay la tumanaysay, afkeeda laga hayaa, waa wax babliga yaalla. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa dadka munaafiqiinta ah ee waxaan ku uri munaafaqada ku ceesha ee ay ka mid yahay ninka weyn ee 60 jirka ee madaxa dhukuran ee raxaweynta eelayga ah. Waxaan leeyahay beesha eelayda ee sharafta iyo karaamada le raxaweyn, waar dad dhintay oo noocaasa laydinkuma aqoonay. Waxaan qurunkaayo isagii ceebtiisa ay social media taallo ee meel walba ay marayso ee qabsada. Haddii kale wallaahi waa inaa ku dhaartay in madaxa laga goyn, ma garata?
Waa gartay, sax.
Marka waxaan kuu sheegaya niyow, barnaamij fiican baad wadaa. Waxa weeye nin walba ninkiisa inuu fuulo meeshan baasha waa la isku qaawiyey. Waxa weeyaan dad waxaa jira maxay yeelay sharaftaas iyo karaamadaas iyo dadnimada.
Raaligelin arrintan ka bixiya baan leenahay, raaligelin arrintan ka bixiya. Waxaa laga yaabaa ma haddii qofku raaligelin bixiyo in isagana wax badan magaranaysa looga tanaasulo oo waxyaaba badan la qurxiyo, laakiin qofkiiba inuu qalad galay marka laga dhigayo qof macsuuma oo magaranaysa soo daahiray, taas anigu diidanay.
Waar Mawlidow, Waa waxba yaan raaligana bixin. Waxa weeyaan Samaroon waa qabiil ka mid ah deegaanka Somaliland oo Somaliland dega. Anugu sharaf iyo karaamay agtay ka mid ah, cayno ma cayo, waxna odhan maayo. Iyagoo hadday caytamayaan waxay doona odhanayaan, dee waxay yihiinba waa la yaqaanaa. Anugu 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii waxaan joogay Nairobi. Wallaahi markii ugu horreysay Soomaali baratay Samaroon waxay ahayd markii Daahir Riyaale madaxweyne laga dhigay Somaliland. Reero dad dhan baan ka dhaadhicin kari waay, waa qabiil Isaaqa la siman oo deegaanka nala degin, ma garata? Gobolkan Awda la yaacayaan ay leeyihiin Soomaaliya Soomaaliya nena 1986-kii baa gobonnimada lisi markii Siyaad Barre sii dhacay dowladdiisu u siri si Isaaqa ay ula dagaalamaan. Markii Somaliland Isaaqa ay isku diliyeen dee Soomaaliya ayuu siri maxay ahayd dagaalkaa kula galaan, saasaa gobolka lagu sii tuulo laga xukumay ahayd Hargeysa, ma garatay? Waxa weeyaan hadday sharaf ku joogi waayeen oo ay joojin waayeen waxay wadaan, waa lala quranaya wallah. Isaaqna isma saarnee dee deegaankaa reer Gabiilay Jibaab Kor bay wada degaan, Jibaab Kor bay siqanaan, Jibaab Kor bay u diray, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa toobikaygaan kusoo noqonayaa. Waxa weeyaan maxay ahayd ninka la yidhaha Sola inantii Isaaqa uu ku xumeeyey Dubay ayaa suuqa ayaa maxay ahayd aad ogtahay fadaaxadiisii wuxuu ku sameeyey. Waa nahaam nahaam dhalay, waa adigoogaa shirkadda Telesom siduu u caayay u aflagaadeynayay.
Horta niyo dhegeysta, horta ninkan inanta waa xumeeyey, maxaa tallaabo ninkan looga qaadi waaya? Ingiriiska waa la joogaa, Ingiriiska waa joogtaane, maxaa tallaabo uga qaadi weyday?
Waa laga qaadaya barnaamijka, waa la wadaa, weliba waa la wadaa, ma garatay?
War ninkani meeshan buu joogaaye, waxa weeye sanad ka hor horta goormuu sameeyey waxan?
Wallahi inaan anigu shan boqol oo ku jiraa, Mawlidow.
2 sano ka hor buu waxaan sameeyey ninkan. Waxa weeye inuu wax walba ku sheekeeyo dee cid magaranaysaay wuxuu waayey cid meesha la joogta oo magaranaysaay xataa at least.
Waar maaha, waxa weeyaan adduunka marka hawl la fulinayo waqtigay qaadataa iyo magaranaysayo iyo waqti waa iska wataa hawshiisa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maalin aan maanta ahayn in la arki doono ninkaa wixii magaranaysaayey waajibkiisaa sidii loo mariyey. Ma garat? Waxa weeyaan kaasi waa ina gume 60 jira oo sida ciyaalka ilmo yaroo 5 jir u dhaqmaa. Wallaahi waad ku qosaysaa wuxuu ka sheekaynayo. Wuxuu lahaa habeen sii horeeyey dir dhabuu marayaa, Wajaaluu ka gudbay, halkaasuu taagay. Hadda waa ninka Hargeysa joogay guriga.
Wax ka jiraan ma jiraan.
Waa munaafaq.
Waar waxa weeye waxaas been weeyaan. Horta midaan kuu sheegayaa, wiilkan Cabdi Ciise Cajuun, wallaahi WhatsAppkiisaan kala hadlayey daraad baan. Horta maalintii ugu horreysay, lifekii ugu horreeyay horta anaa soo galay, moogtay? Lifekii ugu horreeyay oo barnaamijkan lagaga hadlo ninkii koowaade kaga hadlay baan ahay. Dadkuna markaasi ku soo baraarugeen, dhammaantood dulmigii ka hadleen. Soomaali weyn oo dhanna ay barnaamijkan nagu taageertay, tiri dulmiga ma aqbalayno, cidda la dulmiyey baa loo hiilinaya. Ma fahantay? Dulmigiina imika waa soo baxay.
Saas weeyaan.
Wiilkiina ceebka siniin buu noqday, ma garta? Caawa wax loo haystaa ma jirto.
Dee soo taa publiga taallaba iyadaaba publiga taalle, warkeedii baa publiga yaalle. Dadkii shalay u fataanayay munaafaqada akhriyayey ee maanta waxay ku hadli la
Gabadhii waxaa la hayaa gabadhii oo le, ma garanaysaa, hay ceebeyne, waxaad tirahdaa waan qabaa. Maxaa lagu wada hadlaya marka? Ma in life laysu soo galaa? Soo sheekadu inay dhammaanto soo ma ahayn?
Kiliibkaasi meel buu yaalaa, waana ta maanta markhaati furtay ee wax walbana banaanka keentay. Kuwii tuugtahaye islaamihii qabrihii Yurub ku asaasaqayne dee maanta waa kuwa hadli karan, waxay ku hadlan karan la. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Mawlidow.
Waar waxa weeye caawa nin life soo galay iyo nin soo hadlay toona ma jiro. Kolba gabadh yaroo miskiina waxba ogeyn baa la leeyahay, saas oo dheh. Waxa weeye sheekadani caddayntii baa la keenay. Meesha af Soomaali looma baahna. Caddayn haddaa haysaanna keena buu yidhi. Caddayntiina waa la keenay. Maadaama wiilku caddayntii keenay, TV-gana ka hadlay, waxaa lagu haystay horta marka hore miyuu hadlo? Wax badan buu qarinaya, wuxuu islahaa niyow iskaba daa buu islahaa, moogti? Laakiin waa lagu qasbay, waa lagu qasbay. Ninka raggaana haddii waxba kol haddii iminkana wax lagu qasbo, wax kalaa dhici doona, ma fahanti?
Waa saas sheegtay, si sharaf loo karaamo loo hadlay, weliba si fiican buu hadlo, su'aalihii la weydiinay si fiican buu uga jawaabay dhammaantood. Waana lagu hambalyanayaa. Waxay ma garanaysaa meesha yeelane dee waa kaa banaanka keenay. Maantana waa inaga arkayna codadkii iyo bare wixii dhex maray iyo halkay hawshu marayso, ma garatay? Marka waxa weeyaan gabadhaas waa cawra iyado waxba odhan mayno, laakiin waxaan kuu sheegaya kayaaree futada gaaban ee Maraykanka jooga ee ilogumeedka ee dawarsiga lagu soo koriyey ee Nimcaan Hilaac laydhaa ee maxay ahayd xidigaha geeska inta lagu soo daray wax laga dhigay ee Hargeysa wax ku noqday. Waa waxaan ugu leeyahay arrintaana waa la iskaga iman doonaa. Iminkana waxaan ku socdaa waan tegaya insha Allah sanadka dambe Hargeysa. Waxa weeyaan in inugumeed kasta oo Hargeysa wax ku noqda inuu Hargeysa marka dambe markuu ka baxsado uu waxaa ku soo sameeyo. Horta innagaa dhibaatadaas ku keennay kaasoo meeranoo midgaane oo midgaan midgu waa dad sharaf leh, yaan odhan midgaane.
May waxba ku talax tegin qolooyinkaa, iska daa.
Maxay dawarsi lagu soo koriyey eeg.
Ha.
May waa waxa lagu soo koriyey dawarsi waa arkay.
May kelmadda midgaan ha isticmaalin. Yani dad baa la dhahaa, moogta, qabiil baa madhimaan baa la dhahaa. Marka kelmaddaa isticmaali ka boodban kule.
May, waxaan ka wadaa may iyaga madhibaan baa laydhaa, madhibaanku waa reer sharaf leh, laakiin waxaan ka wadaa qofka midgaanka waa qofka
Hay, kelmaddaasna iyagaa loo isticmaalaa. Marka kaas waa bilaa taarikh, magar haye.
waa si wanaagsan jawaab ka bixiyey, ma garata? Waxa weeye wax bilaa taariikha oo maxay ahayd kaba shaaglaah oo waxa ku cuqdad ka buuxdo oo gebigiisuba xanuunsanaya, maxay ahayd waa adiga arkaya. Soomaaliya haddii la tagana anaa kaga sharaf badan oo kaga qiimo badan waddanka Somaliland
May horta eeg, Soomaaliya haddii la tago nin walba wuxuu ka ahaan jiray buu ka ahanaya, soo ma?
ayuunbuu ka ahaanaya, ma garad? Kabiishaa gaba bela tegiye taariikhda mar bay soo galeen oo sayidkuna wuxuu ku sheegay waa tilowga sayidku
May inaga daa, waxba imika horta ku sii talax tegi mayno. Inagu horta halkaa inagama gaadhin, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta in la sheego wixii dhacay barnaamijkan laga hadlayo baan ka hadlaynaa, ma garatay? Taariikhdaada iyo sayidkaa iyo waxaasna ma garanaysaa, waynu u yar dambaysiinayna.
waxaan kuu sheegay Mawlidow, horta waxaan kuu sheegay adna Mawlidow, nin waxaa tay tolkaa dhinacaaga ka raac. Waxa weeyaan haddaad si walba aad meel walba marto oo meel wax walba tira adiga talan ku siinaya. Waxa weeyaan nin Isaaquun baa tay, nin anigu waan isgaranaynaa, laba ninoo isnaqaanaynay, reer Hargeysa isku wadaa, meel ku wada dhashay. Magaca Garxajis anigu waxay waad taqaanay anamaanahay. Waxa weeyaan maanta ma maraysa Cabdi Ciise iyo Ciidagale iyo Garxajis. Waxa weeyaan Hargeysa iyo hoygii iyo karaamadii sharafta lahay bay habeenii maalin caayaya, Saaq bay caayaanay, wax walba ka sheegaya. Waxa weeyaan dad kale waxaa jira xitaa ka dhex shaqeeya waxan oo munaafaqadan akhriyaba oo la yaqaano oo Soomaali dhan taqaano.
Kuwaas xitaa reer Xamar maaha, reer Muqdisho baa inagu nidhaa. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, iyadaa dhibaataysan, sharaf iyo karaama leeyahay dad ku nool. Laakiin dad waxaa jira kaloo waxaan ka shaqeeyo, ka dilaalo oo fitaalin la yaqaano oo Soomaali isku diro, waxaan kuri qablaayada dhex dhiga iyo munaafaqada ah, kuwaasna ummadda Soomaali way taqaanaa.
May, kuwaasna waa iska qabanaynaa. Guddoomiye, maxaad ku soo gabagabeynaysaa? Waa iska qabanaa kuwaas.
Gabagabeynayaa, maxay ahayd? Somaliland waa Somaliland. Dadkan Samaroon, Isaaq, dadka deega Harti, dhammaan Madhibaan, Ciise, waa dad walaalaa meel ku wada degan, nabadbaa ka dhaxaysa. Gabadha iyo ninkaasi wixii dhex maray, Cabdi Ciise iyo maxay ahayd Safiya Tusmo, waa laba qof oo shaksiya. Wixii dhex marana ummadda Soomaaliya maanta way u caddahay, waa taa babliga taalla, qof kastoo caqlina uu garanaya khaladka.
Marka kibirka hala joojiyo aad leedahay, kibirka iyo nicnicda hala joojiyo. Sax.
Hala joojiyo oo hala joojiyo, haddii kalena wallahi si qaawan baa loo wada hadlaya.
That's all. Waa saas.
Mayno reer Gabiley baa diyaara, saasaan kugu soo gabagabay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Way waad maqlaysaan, waa the last warningkii ugu dambeeyey weyn. Hawl aanad waxba ka qaban karayn oo ma garanaysaa aanad awooddeeda lahayn haddaad gasho, adigunbaa furi doona, wallahi adigunbaa furi doona. Haa, asalaam calaykum, soo dhow. Barnaamijkaa toos ugu jirtaa waaye. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa wiilka fanaanka ah, abwaanka Soomaaliyeed ee qaladka lagu sameeyey. Saad u aragtaa?
War meesha wiilka iyo gabadha ma ahee, waa political plan oo 2 years wiilka markay Masar ku baranaysay, biilka ay ka bixinaysayba. Waxa waaye Soomaaliya toosoo filan Hargeysa ay ku tagto waa Khadiijo Diiriye in the house weeye. Wax kastaa bini aadamka dhex mari kara. Wax walbaa bini aadamka ku dhaco oo mucjiso ma aha laba qof oo isla jiifto. Qaaran aan niikiyo diinta ka tago weli nool oo Soomaali ah oo la ilaaliya Maraykanka, xataa qof oo dadadan markay aragto ee gabarta diinta ku qalantay.
Waa gartay.
Dilay dhalamaadu si ankay taagan tahay. Labada qof hadday dhex maraana waxaa jiro aniga waxa oo suspectiga oo political game inay tahay oo gabadhanbo masawir yar oo Khadiijo Diri oo calanka Soomaaliya oo Hargeysa la dhex sura camal ay tahay oo qalada oo maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka hayarkaysa askarta Xamar oo Fahad Yaasiin uu ku haya afka duwanay dadka.
Marka aduma waxaad leedahay waayo political waa arrimo siyaasadeed baad leedahay, sax? Ku soco.
Halkii goboloo fiicnaa ee dirta ay lahayd ee Boorame iyo saddexdan gobol oo kale dirta leedahay Somaliland, intaas oo weligood isku xeer iyo waa badde wax kasta markay dhex maraan oo diin ku heshiina, maxkamad ku heshiina, hadda dowladaaba u dhisanba. Marka filim waxa waaye yani Galguursi in la dadka midiya isgeliyaan, kuwaana inta ay ka buuqaan calankan ka taagan ay dhahaan regional emergency maxaa security ka jira inta la yidhahdo. Marka United Nation Ethiopia gala intaan hadhow maxaa rabtaan qawbac.
Markaa su'aashaan ku weydiinaya waan gartay. Waxaan jecelay arrimaha siyaasadda Soomaalinimada niyow waxa weeye waa meeshan ka taaganay iyo dadku sidii waad garanaysaa. Arrinta fanaanka iyo gabadhan usoo noqo, haye.
Gabadha usoo noqon, ninkoodaaba iskaba siyaasad lugeynaysa, nin iyo naaga oo caadi. Annaga siyaasadda wax warqadsa uma aqoon jirin, because waxaan ku gartay why Soomaali markii Maxamed meelay joogtay iyo baasaboorka ay haysataba, mid Ethiopia u dhalatay, mid Maraykanka joogay iyo mid oo maxaan ku yidhahdaa isagoo qaawan meelaha ka nacnaclay jiray iyo ay usoo galayaan, because labadan qof lower waxa la yidhaahdo lower courts oo Hargeysa ku yaala, maxkamadaha xaafadaha dhexdooda ku yaala ayaa labada qof oo isqaawisa, labada qof oo iswaxaysa, labada qof oo iswaxaysa maxkamadaha xukumo. Why so important? Is it political game?
Sax.
Si Somaliland buuqaa ka dhacay aan Somaliland ma controli karto, regional qabaa'ilaa kacay, wixina qabaa'il ah mana la aqoonsano, sida Tigri camal aan yeelna miya? Who planet Ismaaciil Cumar Geele.
Aad baan ku salaamay, waa mahadsantahay. Thank you saaxib, aad baan mahadsantahay, waa mahadsan yahay. Ninkani waxaanu ka hadlay ma fahmaynaba, waaba nin waalanba. Halow, soo dhow.
Waryaa Ambiir, ma naga qabanti maanta dhawaq soo wacoyahay.
Maxaa tidhi? Qofkaad la hadlaysa maad garanaysa horta?
Mawlid Tikoni waaye, nala hadal.
Waaye Fikoni, haye.
Absolutely, maxaa dhacay? Maxaa kuu soo wacaa daara ku garani?
Waan gartay. Fikoni.
Waxaan kuu sheegayaa horta news khataraha qaban.
Haye, waa gartay.
Waraa Mawlid, maxaa ka hadlaysay? Ninkii ma gabadha ka hadlaysaa mise ninkii? Anuu horaa inkuugu sheegay, anuu horaa intaan kuugu sheegaa ila dirirteene oo 80 jirada inku soo kufayaa aa inka.
Maye, maye, hadal, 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 adigu hadalka sii daa, cid raygaagaad ka hadlaysaa sii daa, haye.
Sug, sug, horta aa haddee sug, rayigaygaa ka hadlaya. Walaal, maalintii naagtaanu baqbaqlaynaysay aa dad badan waxaan ku dhahay maxaa ilmaha
Qaabkay Horta waxaan ku qoslaa qaabkaad u hadashaan ku qoslaa, ma ogtay? Ku soco, haye. She's very funny, wallahi waa funny gabadhan.
Wallahi waa run walaal. Maya, wallahi horta ree Isaaqow, horta ree Isaaqow, dadka iskama celisaan. Maray mar meeltaad soo dharka soo dhigataa babababababo. Ma markii hore inay keerkaa difaacdaan iyuusa inay keerkaa dad lahayn. Markii lasku dhiiqoobayoo la idin qeeyaa dharka soo dhigateeni ciilkiina ay ahaayeen. War naga taga.
Marka xilli dambe, xilli dambaan dharka dhigana miya? Xilli dambe ayaan
Dharkaa dhigat may, waa run de, maxaa dharka u dhiganaysaa?
Subxaan Allah.
Difaacdaan markay naagtaanu dhahayso ninkaanu anoo iqabuu cawradayda duuba, cawradayduu duubo, video iga haya. Waxaan dadkii ku dhah ilmahan yarkaa videogiisa lama haaye. Maxay naagtaanu la balbalaysa? Ilmahan maxay ka rabtaa? Hal maray dumarkii ugu shirteen 80 jiradii qurbaha kasoo kukufi jiray. Nacallatulla caleyk.
Waa gartay.
Anyway, waxaan idin sheegayaa, anyway, anigu waxaan idin sheegayaa.
Horta Australiana waad joogtaa, sidaad u aragtaa in qof weyni ilmo yar la abuse gareeyo waddanka Australia? Xadhig imisa? Xadhiggiisu waa imisa? Imisa sanaa la xidhaya?
Alla boy boy, Mawlid wuu iska hadla. Wareede, Soomaali baanu nahay, isma xirne.
Ha.
Waxaan idiin sheegaya horta inay wiil kastoo Afrika jooga oo dhalinyara ama gabar dhalinyara way dhegaysataa, videona waa u duubay. 80 jir soo kufto waqtigeeda soo qaadatay yaysaa macnaha kaaga ciyaari noloshaada, ilaa noloshaada hore usoo qaadatay.
Waa runtaas, sax.
Maamadan hadda nolosheedii way soo qaadatay. Wiilkan yarka ah markuu nolol u baahan yahay, hooyo iyo aabbaa dhalaye oo uu dantiisii qabsaday, bay waxay la soo fadhiisatay inay ceebayso oo tidhaahdo video baa la iga duubay. Inankii yarka ahaa inay noloshiisa ka hor tagto ama ceebayso maba ahaynba, laakiin sababta wayna soo caabisay. Thank you baa dhahayaa.
Way soo caan. Horta gabadhan hore miyaad u taqaanay? Soo kumay soo caan bixin barnaamijkan? Soo kumay soo caan bixin?
Waa markaa run rabtid.
Ha, adu maad aqoon soo ma?
Relationshipkaa kaa kuu sheegayaa.
Waa runta walaa, relationshipkaasa, sheekada relationshipka way kusoo caan baxday. Waan gartay, haye.
Relationshipka kuu sheegaya, Soomaalidu isla dhex qaadaysa, kaaga jawaabaya walaalo.
Waa.
Yarka Allaha sharf hadduu dhegeysanayo, wallahi waa wiil sharfan. Intuu hadduu nin raguba u ahaa, intuu wuxuu raga intuu ku eebisunuu dhaho, laakiin raganimadiisuu Mawliidoo xigsaday. Wallahi horta rag gobanimaysleeyihiin mawliido markii run la qabo.
Sax.
U hadlay relationshipka kaaga sheekaynaya.
Haye.
Hadalku wuu dabaa relationship walaal, macnaha boyfriend ma ahan, macnaha dad aan isqabin oo macnaha sheeko isticmaal isla relationship waa saaxiibtinimo. Soomaalidu iyo shaqada ku fahmeen boyfriend iyo waxaas ma aha.
Okay, relationshipka maxaad u taqaanaa? Matalan Fikoni, adigoo matalan haddii lagu dhaahdo relationship baad leedahay, maxaad relationshipka maxaad ku micnaan leedahay? Maxaad relationshipka u taqaanaa?
Walaal qaaliyo, walaal qaaliyo, relationshipku Mawlido, Mawlido, maanta hadda qurbaha waa ila joogtaa, relationship yaa la leedahaa haddii lagu dhaho walaashey baa relationship laga walaashaa waa lagu cus, macnaha qofkii macnaha lagaala xiriira oo relationshipka aad isku fiican tihiin, walaalkaas xataa markii laga soo gudbo qofkaa noloshaa macnaha oo sirtaada loo sheegi karo taa waayaa lagu dhahayaa macnaha oo aan kaala xiriirno, ilaa qurbaha waa isla joognaa, wax waa qornaay soo ma
Marka
waa walaaltinimo, macnaha qofkii lagaala xiriiriyo oo saaxiibtinimo waa qofka sirtaada u dhiiban karta oo macnaha walaaltinimadu inka dhaxayso. Relationship waa wixii aa qofka sirtaada ku qarsan karta.
Relationship hudheel wada degan maxaad markaa lagu macnaynaya? Horta midaan ku sheegaya.
Maxaad u taqaanaa relationship?
Horta
Okay, aan kuu macnaynaya, haye, ii sheeg.
Adigaa horta ku weydiinayaa kelmadda relationship maxaad u taqaanaa? Bal dadka u sheeg.
Relationship, okay, waad ii weydiisay soomaa. Relationshipka waxaan u aqaanaa qofka saaxiibtinimadu idinka dhaxayso oo maantay wax idinka dhexeeyaan, macnaha qofka ama hadday nin noqoto ama haddaadan nin ahayn, walaaltinimada relationshipka qofkaad isku dhowdiin oo macnaha lagaala xiriiri karo oo aad macnaha danta siyaasadaada u dhiibi kartid baa la dhahaa relationship. Walaaltinimo ama saaxiibtinimo Soomaali saa u taqaanid waaye.
Okay, iira kaadi haddaba aan kuu macneeyo waay. Iira kaadi, iga bax. Horta midaan kuu sheegayaa, waad mahadsantay walaashay. Adigu dhinac wanaagsan baad ka eegtay, waxaanad iigu sheegtay relationshipku inuu yahay meesha lagaala soo xidhiidhayo ama referencekaaga ama contact numberka ciddii lagaala soo xidhiidhayo haddii wax kugu dhacaan iyo haddii magaranaysaa wax lagugu dhiibayo. Relationship marka Hargeysa laga hadlayo, yani qofka relationship baa nahay, horta guur maaha, ma garatay?
Guur ma aha, labada qof isma qabaan. Waxaana ma garanaysaa micnaheedu weliba uu sii yahay dee laba qof oo adugu meel hudheelo wada degan oo wada jooga oo wada nool oo kale, yacni laba qof oo wada nool oo yacni meel ay isku mehersadeen, cid isbixisay. Ilan gabadha soo in la mehersado kama horreyso, soo ma? Xidhiidhka markaa xidhiidhka la sheegayo, labadii qof sariir baa lagu wada jiiftaa. Marka ma wuxuu noqonayaa xidhiidhkaas? Muxuu noqonayaa? Ma waxa adigu leedahay sariirtaa lagu wada jiifayaa, meel isdaadaa? Horta iyara kaadi, iyara kaadi, iyara kaadi. Midaan ku sheegaya, gabadh baa tahay, wiil iyo ama nin iyo islaan ama odayo islaan, haddii hudheel lagu wada xareeyo oo sariir lagu wada jiifsado oo ma garanaysaa video layska duubo, maxaa dhacay bay kula tahay?
Haye, waa ku kaadinayahay.
Ya.
Ina Mawlid, ilaahu dadka Ayo, waa kuu diinaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanayaa, soco.
Is that a relation? Kaasi markaa walaal ma xidhiidh baa lagu sheegi karaa? Ilaan sariir baaba lagu wada jiifaa. Ta kale, iyadoo sariir in wax badan la qariyay ahayd, sariirtan yaa noo soo gudbiyey videoga? Sariirta yaa duubay? Gacanteedu ku duubtay? Yaa keenay baraha bulshada? Yaa waxaan eeg, qofkii uu qaawan yahay, madaxa uu qaawan yahay, labadii qof way hurdaan, dhabanada isku haystaan, lugihii ma arkayno, lugihii inay isku jiraan iyo inay isa saaran yihiin lama kala garanayo. Dee bal qof adigu hudheer saas u hurdaa
Laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah ilaahay.
Maxay qabanayaan bay kula tahay? Miya laysma taabanaya miya? Relationshipka laysma taabto miya?
Amiiro, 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 taas halkaas ha u dhigi.
Magacaasaad igu yeedhaysa lama idhahday, magacaas waalaha igu yeedhi.
Mawlido, war Mawlido, amiirka Mawlido isku mida, dhegeyso, halkaas hadalka ha u dhigi, bulshada waa u dhaxaysa.
Waa gartay, waayo, waa isku mid ah.
Wallahi halkaas hadalka ha u dhigi. Wallahi ku jeclaa, halkaas ha u dhigin, bulshada u dhexee. Mawlido, sheekadu saas maahan, wiilka yarka Allaha shaqo. Dee hadda dadku hadda fikradu dad laba war qof oo walaalaha fareema ah say doonaan way u hadli karaan oo hadda fikradu way iska qaadi karaan.
Laba qof oo friend, horta waxaad su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal. Adigu fikoni baa tahay, soo ma? Su'aal toosaan ku weydiinayaa, ha igana xanaaqin, ma garatay?
Hayay, kaama xanaaqaya, hadalku furan soco.
Kolley gabadh reer Mudugaa tahay, ma xanaaqayside. Waxaan kuu soo Waxaan kuu soo qabtay gabadh reer Mudugaa tahay.
Absolutely, waa og tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, matelno kale, wiil gabadh waddanka Australia joogtaa, wiil baa wada sheekaysataa, relation baa ka dhexeeya kawdhe.
Sax, saaxiibtinimo saa u taqaanaa relationshipka Soomaali haye, sax, soco.
Saaxiibtinimaada ka dhexaysa, saaxiibtinimadu wiilku wuxuu kugu yidhi hudheel bayn tegaynaa, hudheelkiibuu karaystay, qolka nambarkiibuu qaatay, furihii qolka nambarkiibuu qaatay, lacag buu bixiyey, sariirtuna waa laba nafar, ma garatay?
Haye.
Labadiinni meeshaad gasheen, lacag qarash buu soo bixiyey.
Ilaahay amarkiisa.
Maxaa meesha laga qabanaya? Meesha ma muxaadara meel lagu ducaysanaya mise xadiis baa ka socda meesha? Maxaa ka dhici kara meeshaas?
Waa sax, waa taas, waa sax. Hadda anagu markii sheekadaasu dhexaysa maana wada joogin, naagta iyo ninku motel bay isla deganaa. Anagu sheekadaas hadda aad sheegaysid indheheen maana arkin, bitiro un baan arag.
Maya, picture isku eeg. Horta midaan kuu sheegaya walaal, horta midaan kuu sheegay, meesha waa hodheel, waa la garanayaa. Waxaa la yidhahdaa
Hay, hudheel bay
waxaa la yidhahdaa
Ninka Hargeysa, wixii Hargeysa jooga caawo, ninkaa iyo naagta hotel miyo wada Ma ogina, labadeena qurbaa ku joognahay.
Hoteelkan Hoteelkan waxaa la yidhaahdaa waa hotel, ma garanaysaa, iminka casriyoo la dhisay. Waraaq laysma weydiiyo hoteelada. Waxaad meelaha qaar, hoteelada qaar waraaqa laysma weydiiyo. Labada qof hadday yidhahdaan waan isqabnaa, wuxun baa lais odhanayaa un dee laba qof oo qofna weyn yahay, qofna ma garanaysaa iska caadi yahay, waxaa lais odhanayaa ni malaa waa runtee, meesha waa isqabaanba malaa, ma garatay?
Hay.
Marka
Hay, maya, hotel miya dadkaan wada seexan? Dadkaan hotel miya wada seexan jireen? Dadkii saa u xaqiiqsata, annagu waxba ma ogini, annagu waxba ma ogini. Dee annagu dadkii Hargeysa joogaa la arkay dadkaani.
Horta walaal, meeshu waa hotel, ma garatay? Hoteelkana dadku way garanayaan si fiican bay De hotel baabay degan.
Wada seexan jireen. Joogi jireen oo qol bay iskula xaroon jireen, boqol bay iskula xaroon jireen. Hadalkaa hoos ha u dhigin.
De De meeshay deganaayeen iyo hudheelka sariirtiisa iyo wixiisa baa la garanayaabe, ma fahanti? Ta kale, adu waabaad aragtay bade, maxaad iga weydiinaysa? Sawirkii baad aragtay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, inagu islaam baynahay, ma garatay? Dad islaam bay nahay. Gabadha looma bannayn inay nin hudheel la degto, welibana maxay ay isduubaan oo wixii social media la keeno waa wax xaaraana. Xataa lama ogola in qol gaara oonay cidi joogin Iminka adigu gabadh baa tahay.
Balaaya kaa raac, balaaya kaa raac, bala kaa raac.
Eeg, wiilka lama ogola inuu gabadh uu la keliyeysto, gabadhana saas si leeg, ma garatay?
Hay.
Waayo shaydaan baa meesha ka adeegaya, soo maha?
Anyway, waxay noqotaba relationship, friend, saaxiibtinimo u naqaanaa, laakiinse ninkaas raganimo rag dheeriya. Wallaahi raganimo mawluudo ku dheeriyahay, ragga Soomaaliyeedna raganimo dheeriya. Ilaahay ha ku sharfo haddaa dhegaysa. Wallaahi wiilkaas bilateer baa u diraynaa dhalinyaro haddaanu nahay. Wiilkaas rag Soomaalinimo raganimo rag buu koobka ka qaaday. Ilaahay ha sharfo. Ilmo saqiira waaye, ilmo ay dhali karta. Naagtaas hadduu dhihi lahaa boyfriend iyo girlfriend baan isla nahay, Soomaaliya maanta maxaad faa'idi lahayd? Wuu dabaalay, wixii ay noqotaba wuu dabaalay. Wuxuu dhahay relationship baa laga leeyahay oo raganimada ninankaas wariyaa, rag nin la tardaba ninkaas soo qabo wariyaa. Nacamatu caleey.
Waxaan ku weydiiyey marka adigu waxaaba taageersantay, soo maaha?
Ilaahay kaa qaad, inankaa
Relationshipka oo taageersantay miya?
Allah weri. Maxaa dhahday? War relationship annagu saaxiibtinimo u naqaanaa, sida Ingiriis noqoto ama Soomaalinimo noqoto, laakiin ninkan iyo naagtan, haddee naagtaan ilmaha yarka xaaraan kula tuki jirtay iyada iyo aakhiradeeda, laakiin iyadaa isceebaysay. Wallaahi bilaahi wallaahi amiirow, naagtaas iyadaa isceebaysay. Wallaahi amiirow, naagtaas iyadaa isceebaysay, iyadaa isharaftishay. Soomaali reer qoota qoota Shiino Cole waad ogay. Isaaqo isaaqo isaaq balaaya waxay isku hubaan naagtooda tumanaysay. Dhaclatulla Cali ilaa wariyaysa dhegeysanayaa. Naag dumar lama caayina, dhaaf, naga dhaaf, dumar lama caayo, dumar waa laakiin wiilkaas bilad Allah
Waan gartay. Hal ii kaadi, ii yara kaadi. Fikoni, mid su-aal baan ku weydiinayaa kale. Hadduu adiga wiil kugu idhaahdo, hadduu adiga wiil kugu idhaahdo sawir adigoo qaawan ah ii soo dir, miyaad u diri lahayd?
naweydii. Walaal, hadda waa waxa baraha bulshada. Anigu hadda muslim baanu nahoo dhaqan baanu leenahay. Anagu hadda dhaqankeygii hore iska haysanaa, anagu dadkii hore.
Maasha Allah, soo waad diidi lahayd, soo maama? Okay.
Hadda naasaha iyo nimanka.
Okay, haddaba midaan ku sheegay, waa gabadh sharaf laatay, maasha Allah. Horta gabadhna ma samaynayso saas.
Dhilo xuna Shiino Celi afka kala bax lahaa naa arda
Inaga daayo, waxaad samaynaysaa midaan ku sheegay.
Gaajada xunta amiiro ma haye Allah war waxaan
Maye, nacdasha inaga daa, nacdasha inaga daa.
Miyaa wax ka sheega dee? Anigu waa walaalkay.
Maye, Maye, waxa weeye nacdasha bay inaga daa, nacdasha ma fiicna.
Shiino Celi miyaa wax ka sheega? Waa
Horta barnaamij baan waxaan ka hadlaynaa. Innagu waxaan leenahay waar gabadhi maaha inay magaranaysaayey nin wax u duubto. Waayo gabadhu magaranaysaa dad bay leedahay, ehel bay leedahay. Gabadhu sharafteeda hadday ilaalin weydo, eeg, adigaa laga rabaa inaad sharaftaada ilaaliso. Qof walbana niyo dee qofku hadduu caqli iminka hadduu qofku yahay 13 jir ama 15 jir, waan la hadli kari lahayn, soo ma? Waa loo cudur daari lahaa.
Waa sax.
Qofka hadduu daayar yahay waa loo cudur daari kari lahaa oo waxaa la odhan lahaa niyo qofkan dhalinyaronimada dee magaranaysaa ka keentay ee
Aniga adiga islaantaas ma kartaa mawlido ma run isku sheego samiyeysa dhadhan jirin.
Xagaani.
Ilmaha yarkaana wuu naga yari, waa wiil yaroo naga yar. Wallaahi bilaahi bilaa mawlid, wiilka yarkaa wuu iga yaryahay aniga 100 iyo 100 laba jeer baa iyo u noqon karaa. Haye, soco.
Marka waxaan ka hadlaynaa kale, qofku hadduu dhalinyaro yahay waaba loo cudurdaari lahaa. Qofkani caqli waa haystaa, maskax waa leeyahay, waxaasoo dhan waa ogaa.
Haye.
Fiideogan sababtu sariirta ugu dulduubaya maxay tahay? Ujeedku ka leeyay waa maxay?
Hadda
Markaa gabadha qaldantay ayaa waxaa lale horta anigu sababtan diidanay waxa weeye
Mawlid iyadaa ku ceebay. Haye.
Horta qof qaldamay anigu in qalad lagu taageero marna ma ogoliba, wallaahi ciddu doona ahaado, ma fahanti? Kaa caaw aan ka hadlaya, hadduu qaldamo qalad ma ku taageerayo. Waxa weeye qofku ibni aadamkii maaha qof inuu iska taageero, uu qalad iyo saxba ku taageero, ma garatay?
Waa sax.
Qofkii la dulmiyana waa in loo hadlaa oo miidiyaha looga hadla, la dhahdaa qofkaasi isagoo videoga isagu muu dirin, haa, miyaa la qasbay? Waa maya. Videogiisa, mobilkiisa, waxyaabo badan oo kalena wuu ku haystay, soo maaha? Wixii waa la xaday, qadar baa dhacay, wiilkani wuu ku jiray, wixii la xaday wuu ku jiray.
Sax.
Maxaad ku soo gabagabeynaysaa? Halo.
Anyway, waxay noqotaba islaantaan waxa amiir mawlid waa ku dhegaysanayaa. Waxay noqotaba Gudihiisuu gudaheeduu duubay, gudaheeduu duubay, gudaheeduu duubay. Gurigaygi maxaa guriya, maxaa guriya nin ay qabinba. Fiidiyooga iyadaa duubta, Mawlid, fiidiyooga la sheegayaba iyadaa duubtoo haysay.
Subxaan Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Fiidiyooga la sheegay waa thank you walaal.
Waa mahadsantahay, thank you.
Wiilka xaal u keena, Mawlido.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, gabadhaasna waa mahadsan tahay. Walaalayaal, Soomaalida meeshan iga daawanaysaa, xaqa waa lagu hadlaa, xaqu gabasho ma laha. Cid magaranaysaay weji kaga raadsan maaha. Waxaan oo dhan iyadaa samaysay, gabadhan duubtay dhakadana ay waxaan iyadii ka saaran yihiin. Dadka xiiqsan ee heblaayo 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 abwaanada weeyaan, waa sidan. Wax abwaan la yidhahna ma jiro, wax fanaan la yidhahna ma jiro. Soo ma garan? Dadkan waxa weeye dhaqankooda ma taqaanaan. Ha ku degdegina, ha isku taageerina, cidna ha taageerin. Barnaamijkan miidiyuhu markuu soo galana, haddaad aragto qof la iska fuushan yahay oo dadkoo dhan ma garanaysaa ka tara bashan oo caayayaan, waxbaa la raadiyaa. Qofkaa laftiisa waxa kuu soo baxaysa in dulmi lagu haysto. Qof baa dulmi layskaga qabsanaya, dadkao dhan baa taageeraya. Adna cayda, adna cayda. Iminka waxaan arkayaa nimanka youtuberiska, waxaan u sheegayaa caawa, dhegeysta youtuberiso, nimanka iimaanka beelay ee youtuberiska waxaan u sheegayaa, fideogan lama qaadan karo. Fideogan waa mamnuuc, lama degi kartaan. Fideoyo badan oon soo sameeyey waa la degteen. Iska ilaali inaad fideogan aad u isticmaasho YouTube-kaaga. Anigu adeerow ma geeyo YouTube, lacagna kuma qaato. Hebel bidaarkan ma garanaysaay, hebel kan Ingiriiska jooga iyo waxaasaa youtuberiska. Bal waxaa eegtaan gabadhan intii laga hadlayey, gabadhan markii ma garanaysaay arrimaheeda laga hadlayey, dhammaantood ragga u dooday oo dhan YouTube-kay gashadeen. YouTube-ka wallahi YouTubadooda soo eega. Kan naagtiisa dayacay maaragtay soo leley YouTube-kiisu gashaday. YouTube-kiisa haddaad eegto waxaa ka wada buuxda Safiya Tusmo. Safiya Tusmo soo ma garanaysaay, ninkii baa hadlay, xataa Facebookii soo dhigay. Ya anugu xataa maan soo dhigin Safiya Tusmo oo ma garanaysaa ninkii soo jawaabay, maan soo dhigin jawaabtii ninka, maan soo dhigin. Waan hayaa videoga, ma soo dhigin. YouTube ma geysto, ma fahanteen? Niman baa YouTube ku shaqaysta oo habeen walba fiidiyoyada intay qaataan soo dhigaya, ma garanaysa, YouTube-ka. Dhammaantood u wada yaalla, bal soo eega. Kan ma garanaysaa doqonka ee afka dheer le, isagona Jarmalka jooga, berigii fanaanadda lacagta ka xaday, YouTube-kiisa bal booqda. YouTube-kiisa waxaa yaalla Safiya Tusma oo lasoo qarxiyey, Safiya Tusma ma garanaysaa cod sira laga duubay. Ma fahante? Ninkaasaa wuxuuna leeyahay gabadh baan difaacayaa. YouTube-kiisana waxaa ku qoran Safiya Tusmo cod laga duubay, Safiya Tusmo lasoo ma garanaysaa lasoo fashiliyey. Bal carab fiirsada raggaan sheegayo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka ayay gashadeen, YouTube-kaanay ku kala kacsanayaan. Ma fahanteen? Anigu waxaan u sheegayaa youtuberiska idaawanaya, hore waxa u qaadateen fiidiyoyo aan leeyahay, fiideogan lama degi kartaan. Soo mad garan? Dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waxaan risiq baa ka raadinaysaan. Fadlan fiideogan lama degi kartaan. Ilaa dhowr fiideo baa dhowr magaranaysa YouTube baa magaranaysa ay soo geliyey wixii hore. Cafa Allahu camaa salaf. Fiideogan adeer lama degi kartaan. Weliba waxaad doontaan baa kusoo qoraysaan, hebel oo afka furtay, hebel oo wax soo karbaashay. Anigu YouTube-na ma gelinayo, mana waxna kusoo dul qoran maayo. Fideogaas haddaan doono waan tuuraya, haddaan doono meeshaasaan ku daynayaa. Waxaan idiin sheegayaa lama qaadan video dambe, ha iga qaadanina. Ma fahanteen? Haddii kale waxa weeye ma garanaysaa strike baan kugu qaban doonaa, copyright baan kugu qaban doonaa. Markaas hadhow baa wax layga xidhay, YouTube-kayga baa la dacweeyey, risiq baa laygala dagaalamaya. Sheekada joojiya. Qofka hadduu ku idhaahdo videogayga YouTube ha geynin, waa inaad wixiisa u daysaa. Fiidiyo hore igala degteen, waan arkay, meel walba waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye nimankan kale ayaa fiidiyoyada ku shaqaysta oo youtubadooda oo dhan kusoo kala kicistay.
Oo ma garanaysaa ay videoga duubaan ba YouTube ka geenaya. Waa niman risiqa, waa niman iimaanka beelay. Iimaanka Alla idka qaad, waa dad iimaanka beelay. Aad baa mahadsantihin. Habeen wanaagsan. Wasalaam calaykum.